يلعن الله فلن تجد له نصيرا. أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. إن الله كان عزيزا حكيما. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا. الله.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel kastoo aad ka joogtaan. Daqiiqado kooban ku soo dhowaada Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus oo iskaashanaya mar walbaba xaaladihii ugu dambeeyey ee geeska idinkaga soo warramaya. Walaalayaal, xaajadu waxay taagan tahay gool iyo xaasku qaadya iyo gaari kula goddoonyaaba war maylanow gugan geerimaa dheer. Xaajadu waxay maraysaa war gool iyo xaasku qaadya iyo gaari kula goddoonyaaba war maayow ma geeri baa dheer bay maraysaa. Marka aan sidaasi leennahay, wakhti badan iyadoo aysan jirin, waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno waayahan warbixin isdaba jooga ayaannu idin siinaynay haddaannu nahay warbaahinta ku bowday koonfurta Soomaaliya iyo tiimka Jugta Culus. Warbixinnada waxaannu saarnayn arrimaha milatariga ayaan saarnay. Waxaannu sharaxaynay oo aan kala dhilaynay saraakiisha ka soo jeeda Mayland iyo ciidanka ku jira dowladda federaalka Soomaaliyeed dhibaatada iyo taagtaagga lagu hayo ayaannu sheegaynay. Laakiin saraakiishoo dhan maanta ee mayga ah hal sarkaal ayaa ka shaqaynayay, hal sarkaal oo qudha ayaa ka shaqaynaya. Inta kale taagtaag baa lagu haayay. Marka laga reebo Tima Cadde oo isagu la dul saaran yahay, marka laga yimaado macnihii sarkaalka Maxamed Isaaq ay dhahaan, isla markaana ah abbaanduulaha ciidanka Danab fadhiya garoonka weyn ee diyaaradaha Bilidoogle, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, looguna tala galay ciidankaasi qayb ahaan in Mayland Commandos uu u noqdo oo Maraykanka uu dhisay. Danabta afarta qaybood loo dhisay: qayb Kismaayo maamullada, qayb Galmudug, qayb Puntland oo hadda la wado, iyo qayb Mayland loo dhisay saddexda gobol ee Baay, Shabeellada Hoose iyo Bakool loo dhisay. Tahay Danabta fadhida magaala garoonka Bilidoogle, maamulkeeduna in loo dhiibo janan ama taliya ka soo jeeda Mayland ahayd, bacdama Kismaayo loo dhiibay Danabta fadhida qof Farmaajo ku beel ah, maadaama loo dhiibay Danabta fadhida Galmudug qof isla beesha Galmuduga, maadaama Danabta hadda laga dhisaayo ee Puntland iyaduna loo dhiibi doono qof Puntland ka soo jeeda ay ahayd. Marka ta Baledogle joogta in loo dhiibo qof Mayland u dhashay, cagsigeed qof Puntland ka dhashay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo saami ahaan ay isku beel yihiin loo dhiibay oo la yidhahdo Jiniqaar, oo abbaanduulo looga dhigay nin Mayland ka soo jeeda Oo karti iyo dhiig iyo, ma arkayse, macnihii maaynimo jirkiisu ay ku jirto, oo maay ah, oo 14aad ah, xiniyo kuuskuusan ah, oo la yidhaahdo Kabtan Maxamed Isaaq, abbaanduulka Danab ahaa, waa la qarxiyey maanta. Waa hee la qarxiyey. Sababta loo qarxiyey waa maxay? Sheeko dheer baan idin daba dhignay. Shalaa ugu dambaysay aan ka sheekaynayna, qoraalaan uga sheekaynay, codad muuqaalaan uga sheekaynay. Walaalayaal, Jiniqaar ninka la yidhaahdo waa nin Puntland ka soo jeeda. Darajadiisu waa gaashaan leh. Darajadu wuxuu ku qaatay bootis, reer boqor baan nahay baa lagu siiyey, oo waa la bootiyey, laba dallacad hal maraa la siiyey ninkaas. Iyadoo sidaas ay tahay, marka haddii Jiniqaar taliya looga dhigay Danabta Bilidoogle uusan xaq u lahayn, isagoo 1000 kilomitir ka yimaaday, oo fiirso, Yuhuud iyo Nasaaro, macnihii Ilaahay Qur-aanku uu ku warramay, wuxuu yidhi Yuhuud iyo Nasaara kaa raalli noqon maayaan qofka muslimka ilaa toodii aad raacday. The same qolyahan kursiga ilaa iyo 60kii isku beddelaya, iyagu col bay isu yihiin. Laakiin nin maay markuu yimaado, sida Madaxweyne Mukhtaar Robow loo afduubay, sidaas bay dhammaantiinu idin yeelayaan. Maayo ciidan walaa saraakiil. Weliba ciidanka waxaan u sheegaynaa dabka sida ee salabka wada, war maantay idin gol joogtaa, war maanta ayay idin gol joogtaa. Hal janan oo maanta idin dhaqaaqaayo oo haddii laydin ciilo aad ku oysaan, aad tirahdaan ma jiro, ma jiro, iska ilow. Waxaan ula jeedaa, war waa laydin buusbuusayaa. Hal janan oo ma arkayse jaga idiin hayo oo idiin gurmada oo aad ku oysaan male. Waxaad ku qasban tihiin in aad dabkiinni aad isticmaashaan, markaan aad si toosa uga hor timaadaan maqaayadan kalaabka Villa Soomaaliya, beesha ama beelaha ay u furan tahay, inaad dabada xabadda ka gelisaan. Aakhiro qorigaasi aa wadatid iskuma difaacaysid Munkar iyo Wanakiir. Waxaad ku qasban tihiin inaad markaan soo jeesataan si dhab ah. Fiiri guutooyinka aan tirinay, qaybaha aan tirinay, ilaa iyo gobollada Galmudug inta ciidan fadhiya, hal sarkaal oo maay ah looma magacaabin, waana ciidanka federaalka. Hal sarkaal xitaa taliyo unug, taliyo horin, nin maaya kama ahan. Orotag Hirshabeelle, orotag Puntland, orotag Galmudug, orod. Maxaa keenay in Mayland oo inta guutooyin Shabeellada Hoose jooga oo dhul maay ah laga qashimaysto oo saraakiisha oo dhan laga dhigo dad aan maay ahayn? Ibraahim Yarow waa taagan oo khibrad leh, Jenaraal Madoobe, Jenaraal Maxamed Sheekh Xaamud, Korneel Xasan Shaalle, Jenaraal Kabtan Nuur, Korneyl, ma arkayse, Korneel Cali Xabad. Waxaa taagan ninka la yidhahdo Isaaq Maqaar, Kabtan Isaaq Maqaar. Waxaa taagan Kabtan Maxamed Isaaq, Kabtan Cabdalla, Kabtan Xasan Baydhabo, Ciise Saleebaan. War ma tirin karo, Isaaq Mukhtaar. War dhammaantood waa la buusbuusay, waana gurigoodii. War ciidamada waxaan u sheegaynaa, war ciidanow, waxaan idiin sheegnay, meel aad ku oysaan ma jirto. Way soo xirxirantay baashaan. Haddii inta laydin yimaado ninka jananka ah ama kornaylka ah oo la idiin soo magacaabo oo laydin hor keeno, macnihii uu yidhaahdo war qaran weeye, qaran weeye, uu idin dhaho, qarannimo ma jirto, qabiilka iska dhaafa iyo qurun weeye iyo hadduu idiin sheego, waa beentiisii. Waxaad fiirisaan garbihiisa, fiiri. Waxaad eegtaa ciidanka istaafka uwa, fiiri garbihiisi yaa taagan, fiiri. Adiga wuxuu kuu sheegayaa jananka, macnihii wuxuu ku leeyahay dhulkaaguu kugu yimaaday, 1000 kilomitiruu ka yimaaday, wuu idin fayliyey idinkoo qoryihii wata. Wuxuu ku leeyahay asluubta ha la ilaaliyo, qarannimada ha la ilaaliyo. Waxbuu kuu sheegaya. Qabyaaladda waa qurun, ka fogaaduu idin leeyahay. Gobolladiisu nin maay a taliya kama ahan. Intuu yimaaday intana wuxuu doonayaa Soomaali, Soomaali baa leh inuu ku marsiiyo. Waa taydii ii gooni, taadina kula lihi. Kaaga sii daran, haddii run la sheegaayo, jenaraallada sidaa ku khudbadaynaya oo beelahan kale ah oo duulaanka ah, maxay ciidamo isku dhaf ah oo nuuc walba leh maxay istaaf uga dhigan waayeen? Ilaalada gaarka ma jirto. Waxay ilaala ka dhigtaan kuwa ugu dhow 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 dhow. Adna wuxuu kuu sheegayaa qabiil iska dhaaf, qurun weeye. Waxaan idiin sheegnay Jaamacado waaweyn waa in la idiin furaa ciidamada maygow. Xagga dhig. Waxaan u gudbaynaa Kabtan Maxamed Isaaq. Sidee baa loo qarxiyey maantay? Muuqaal baan ku tusaya aniga, itusoo itaabsiya waa waxaygi. Kabtankan abbaanduulihii Danab uu ahaa. Mar kaleaan kuugu celinaa sheekada. Jiniqaarka siddeedda cabdibilayaasha ah qaranku leeyahay dhigtay hoygiisii Baar Ismaaciil ee Baar Bulsho ku yaal, 12-ka beeke am ee ciidanka Awdheegle Danab dhufayska uu kula jiro soo qaatay oo gurigiisii dhigtay. Laba cabdibile oo dabool bannaan ah, rasaas ka buuxda rasaasta qaranka, gurigiisii dhigtay oo u diiday inuu xerada geliyo si xilka marka looga qaado uu ugu guuro. Cabdibilow gatay. Sheekada la soco. Gaari cabdibile ah qaranka uu leeyahay ayuu gatay. Cabdibilihii markuu gatay, wuxuu ku mushimay uu dusha ka saariyey nin la yidhaahdo Kabtan Cabdalla oo derajadiisu ay tahay laba xidigle. Kabtan Cabdalla waa nin maay u dhashay oo karti leh oo dhiig leh, nidaamka iyo seerjitada aad u garanaya. Markii la nabay, Iimaan Elman oo fadhida xafiiska ciidanka xoogga, Jiniqaar iyo Xajaar iyo taliyo Odowaa oo militariga efentariga haystay way isugu tageen. Ninkii waa la buusay. Oryaa nasta digtonow aa la yidhi. Nin sarkaal ah shuruucda ciidanka ma oggola hadduu xataa dembiile yahay in la xidho. Cabdibilihii Jiniqaar uu gatay, Jiniqaar cabdibilahaasi wuxuu u dhiibay oo dilaal u ahaa nin la yidhahdo Ismaaciil. Sawirkiisa shalay waan idin tusay, waan idinku celin doonaa. Cabdibilihii Jiniqaar uu gatay oo wiilka kan macnihii dilaal uga ahaa, waxba qarin mayno, wiilkan dilaal uga ahaa askarigan oo laba xariglaa oo taagan buundadii Bacbacle iyo Sheegow, Bacbacle iyo Caanood ay Jenaraal Sheegow ga Mayland u dhashay ku weerareen, buundadaasoo Shabaab uu gooyey, hadda uu taagan yahay. Ninkaanuu u dhiibtay Cabdibilaha, ninkaanaa dulaal ka noqday. Si fiican ma u aragtaa? Ninkaanaa soo gaday Cabdibilaha. Cabdibilaha ninkan ayaa soo iibiyey. Aad u fiiri, ninkaanaa soo iibiyey, lama xirin, bannaankaasuu taagan yahay. Ninka la yidhaahdo Cabdalle xabsi gaashandhigga wasaaradda gaashandhigga Soomaaliya ku yaal ayuu hadda ku xiran yahay ilaa maanta. Waa nin maya, wax u doodaya male, xildhibaanna ma qabo oo baarlamaan ma qabo, guddoomiye baarlamaan ma qabo. Wuxuu waa shirkad janan u oynaya male oo awood ku taagan oo power attorney oo macnihii maanta awood leh oo jagahaya male. Ka soo qaad wiilkaaga, ka soo qaad ama qofka dhallinyarada ah oo maayigow adoo ciidan ah maanta lagu buusbuusay, wax kuu doodaya aan lahayn, haddii la rabo toogashaa lagu xukumaa. Toogasho waxaa leeyahay hantidii qarankuu dhacay baa la dhihi karaa, waa been ah. War way go'een dhallinyaradeenna, way go'een. War way go'een dhallinyaradan hubka macnihii wada, dhallinyaradeenna way go'een. Mas-uul u dooda male, qof u doodaya male, jannanadii buulka laga dhigay. Mujada waa kan ninkaanaa gaday Cabdibilaha. Ninkan dilaalka ka noqday oo Jiniqaar uu u dhiibtay uu gatay, walaalayaal, ayaa Kabtan Cabdalla xabsi kuwa dadka lasoo qabto, qaraxyada lagu soo qabto lagu xiro, inta lagu nabay Cabdibilahaasi baa lagu xiray. Kabtan Maxamed Isaaq oo abbaanduulihii Danab ee Bilidoogle ahaa oo maanta la qarxiyey, magaalada lagu qarxiyey, oo waay maxaa isagana ma arkayse kiiska soo geliyey? Kiiska waxaa soo geliyey marka Kabtan Cabdalla la xiray, nin dhiigluu ahaa. Kabtan Maxamed Isaaqna nin dhiigle oo kartilow ahaa oo gardarrada aan oggolayn, walaalkiisii la dulminaayo uu diidan yahay oo sharci darro ay tahay. Dabagaluu sameeyey, dabagal ayuu sameeyey. Cabdibilahaasi meesha uu ka baxay qaranku leeyahay iyo meesha la marsiiyey, cidda gadatay, wixii oo dhan ayuu dabagal ku sameeyey. Maxamed Isaaq abbaanduulihii mayga ahaa wuu soo ogaaday, wuuna soo helay Cabdibilihii. Xaggee laga soo helay? Waa kan Cabdibilaha. Cabdibilihii wuu soo helay, wuu keenay.
Cidda dhacday iyo wixii oo dhan garaash Madiina ku yaalla Tabakaaye Madow ayuu ka soo helay. Waa kan Cabdibilaha, waa kan Cabdibilihii, waa kana wuu keenay. Tabakaaye Madowaa lagu soo qabtay. Mujada Cabdibilihii markuu soo qabtay, marka uu soo helay Kabtan Maxamed Isaaq, Iimaan Elman oo Baydhabo saraakiisha joogta ay soo gaagaabisay, tirakoobaan ku tagay intay tiri, oo 24 aararee ka tirsanaan jirtay, dallacaaddii ka daadisay meeshay dallacaad sugaayeen, garaadooyin ka daadisay, Bilidoog la timaaday iyo Jiniqaar oo ma arkayse Maxamed Isaaq raba in uu meel iska saaro maadaama dabagal uu ku hayo oo fashil uu ku jiro Jiniqaar uu arkay, iyo gabadhan oo doonaysa xafiiska ciidanka xoogga fadhida oo doonaysa in Kabtan Maxamed Isaaq booskiisii ay ka qaaddo. Danab waa jago muhiima, ay ku beddesho nin Galmudug ka soo jeeda ay rabto inay ku beddesho booskiisii, maadaama gobolka iyagu ay haystaan Shabeellada Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland ayaa ku kulmay Bilidogle. Maxamed Isaaq waa loo shooray. Subaxii dambe odaygii waxaaba looga yeeray wasaaradda gaashaandhigga. Maxamed Isaaq oo fiirso, waa abbaanduulihii Danab. Marka looga yeeray Xajaar oo hadda belayska haysta, Jenaraal Xajaar oo belayska haysta ayaa wakhtigaasi wuxuu haystay taliya ku-xigeenka ciidanka xooggu haysta markaas, oo isaguna Jiniqaar ku beela. Odowaana efentarigu haystay, ciidanka lugtu haysta. Odowaa iyo Iimaanna saaxiib bay ahaayeen, oo Odowaa balwad kale ma leh isagu, macnihii balwaddiisu waa naag keliya. Iimaanna way dhiibataa, waa ogtihiin, si ay ugu gaadho bahalkeeda wax kasta. Iyagoo wada wasaaradda gaashaandhigga marka looga yeeray Maxamed Isaaq waxaa la yidhi, war adiga Iimaanta aawarta. Waxaa lagu yidhi, war adigu Kabtan Maxamed Isaaq waad arki doontaan, waa kaana ninkaas abbaanduulaha. Waxaa lagu yidhi, adiga niyow maxaa xerada ka qabanaysa? Markaasaa wuxuu yidhi, war anigoo howlgal baan u socday Awdheegle, Awdheeglaan u socday, shaqadaydana waxaa igu haystaa Jiniqaar. Jiniqaar xafiis inuu fadhiyo waay, laakiin abbaanduulinimadiina waa la igu haystaa, Jiniqaar taliyaha igu haystuu yidhi. Intaa markuu yidhi, usaa la yidhi, us waryaa, us us, xarig baa tahay la yidhi. Wasaaradda gaashaandhigga reesta wax la yidhahda laga dhigay oo uusan ka bixi karin ilaa hadda meeshuu ku jira. Oo ma arkayse Cabdallana liinta ayuu ku cabbayaa. Cabdibilihii noocaasi ahaa oo markii labaadna gurigii Jiniqaar uu dhigtay, oo haddana mar kale furaha xaaskiisii intuu ku amray Jaamac Furux in loo dhiibo. Waad aragteen, shalaan idin tusay waxaasoo dhan. Furahana uu ku amray inuu u dhiibo ninkan fallaadha cad aad u fiiriya ay saaran tahay, fallaadha cad ninkan ay saaran tahay weeye Jaamac Furuux, reer Galmuduga, suuqa xoolaha laga soo qabtay, ciidamada Maraykanka ay soo waxeen, la rabo booska in laga rito. Intaas oo macnihii dhibaato ah lagu samaynayo in booska maaynimo daraaddeed loo quuri la'yahay Danabta inuu abbaanduulo ka ahaado. Maxamed Isaaq waa kanaa marka gaarigiisi daqiiqada ka hor intaanan soo gelinaa la qarxiyey. Si fiican ma u arki kartaan? Wuxuu ma mugdibaa? Waa kan mujada gaarigiisii qaraxaa loogu xidhay. Marka ma waxay idhihi rabaan Shabaabaa qarxiyey? Ma idhihi rabaan? Ma laguu sheega adiga marka Shabaabaa qarxiyey? Ma laguu sheegaa? Maxamed Isaaq ninka ceebta wasaaradda gaashaandhigga oo dhan ceebta ugu daran ee ka haysata waay. Waa nin sarkaala, abbaanduulihii Danab ah, oo macnihii si xilka looga qaado, meesha looga bursado, baabuur Cabdibila lagu nabay, walaalkii dabagal uu sameeyey, la soo helay. Waa ka hadda waa la qarxiyey. Mujada Shabaabaa qarxiyey dhihi rabaan. Ma oggolaanaysaa marka? Waxaa socda ma aragtaan? Haddaydnan idinku isku tashan, weliba nimanka hubka wada, salabka wadow, haddaydnan isku tashanin. Waa sarkaalkii ugu dambeeyey oo may ah. Waa kaa saasaa loo galay. Maxamed Isaaq waa kuma? Waa kana mar kale mujada, waa kan Waa sarkaalkan, waa abbaanduulaha Danab haysta waay, da'da yar, aqoonta badan leh, kartida leh ee u dhashay Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Nolol laguma oggola. Marka waa la qarxiyey. Nasiib wanaag kuma uusan dhiman, kumana uusan dhaawacmin. Hal qof oo shacaba waa u tacsiyadaynaynaa. Hal qof oo shacaba ayaa gaarigiisii ku dhintay oo ag taagna. Ilaahay macnihii uma qorin maanta inuu dhinto, laakiin sida Maxamed Isaaq macnihii la rabay in loo dilo, isaga dajaa waa la dilay ka dhigan tahay. Dhammaantiinnii horaan idinkugu sheegnay, ciidanka Mayland ka soo jeedow, saraakiishiinni iyo adinkuba sidan ayaad ugu xukumantihiin dil. Sida la idin dilaayan haddaan idiin sheegaa. Kow, mar ciidan qaldamay, ciidan baa isku qaldamaa la idin dhihi doonaa. Inta laydin kala qaybiyo, qaybo iyo guutooyin iyo ururo kala laydinku kala shaandheeyo baa macnihii bagta laydinka suraaya. Ciidan isku qaldamay waa laydin leeyahay. Mar howlgal meel aasan ayaa la idin diraaya, waa la idinku baabi'inaya. Marna halhalaa laydiin soo siibaya. Haddii midnimo aad isku daydaan inaad muujisaan oo aad macnihii damacdaan inaad ka hadashaan 4.5 iyo macnihii dhulkeenna, waxaa la samayn doonaa inta taliya laydin yimaado ayaa waxaa laydin dhihi doonaa: "War waxa seerjitada waxaan dhex keenay waa ayo oo macnihii yaa ka dambeeyey? Kaas soo qabo." Waxaa loo socdaa markaasi kii dhiifoonaa oo waxgalka ahaa. Kaas idinkoo taagan ayaa baabuur shabaqle inta la geliyo, macnihii khayaano qarin macnihii lagu sajalo waxaa la leeyahay fagaaraa lagu tooganayaa, kaalaya wax ka toogtaana laydin leeyahay. Haddii taasi aad oggolaataan marka, haddii war maydkiina waa in la saaraa gawaadhida bes. Qof maay ah, ama sarkaal ha noqdo ama askari ha noqdo, nimankan xukun waa inaydan ka qaadan. Waa absolutely, war absolutely waa inay, war 80%-aatin nimankan wa sarkaalkooda waa inaad sanka xabadda ka gelisaan. Sanka dablayaashoodu waxay amarka u dhiibaan sida waa ogtihiin, sida janan oo kale. Jenaraaladiinuna buulaa laga dhigay, amarna lagama qaato. Reer hebelaan ahay bay idin leeyihiin qaarkood. Sarkaalka kiina ah markuu damco dable kuwa kalaa inuu nasta digtoono u yidhaahdo, wuxuu leeyahay: "Reer hebel baan ahay." Nacallaa dowlad ku taal waay. Marka war kan la idiin soo magacaabo sanka xabadda ka geliya. Midooba, istaataabashada barta, war sanka isgaarsiiya, sanka xabadda ka geliya. Waa inaad miiska garaacdaan, waa inaad tidhaahdaan: "War wuxuu sow 4.5 maahan." War Cabdillaahi Yuusuf dowladdiisa markay joogtay waxaan ognahay, anigu Baydhabaan tegey wakhtigaas, anoo kabtan ah Baydhabaan tegey. Jenaraal Naaji ayaa abbaanduulaha ciidanka ah ee taliyaha ciidanka ah. Ciidanka say u dhisnaayeen wakhtigaas? Ciidanka waxay u dhisnaayeen shanta qabiil oo Soomaaliya ay ka kooban tahay. Shanta qabiil waxaa laga soo qaaday min hal qofaa laga soo qaaday taliyaha ciidanka waaya. Taliyaha ciidanka waxaa laga dhigay beesha shanaad, Jenaraal Naajiya la dhihi jiray. Naaji waa taliyihii. Afar qofood oo afarta beelood ah ayaa garab taagan. Marka go'aanka keligiisa ma gaari karo, way tashanayaan mashuura. Haddii saddex meel isku raacdo, labana ma arkaysa meela isku raacdo, majority leads minority, dimuqraadiyad. Sidaasaa ciidanka lagu dhisay. Tiro siman hala keenaa la yidhi. Waxaa ka mid ah afarta qofood Beenlow. Waxaa la yidhi nin dhintay iyo nin mootanu markhaati ka dhigtaa. Ma taqaanaa nin la yidhaahdo Hebelow Cumarow, nin ay dhahaan oo waagii aarareeda ahaan jiray taliyaha gaaska fadhiya ee ururka Arare Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, Buurhakaba gaaskii fadhiyey ilaa iyo jameecada ninka haystayuu ahaa. Tool maahan. Waxa Axmedey in la yidhahdaan u malaynaa, Axmedey Cumarow inuu ahaayaan u malay. Nin dheer waay, nin dheer. Kaasaa ka mid ahaa afarta kale ee taliyaasha oo beel kasta mid uu ka matalayo la shaqaynaya taliyaha ciidanka xoogga dowladda kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed ee Cabdullaahi Yuusuf uu xukumayay. War nimanka miiska u garaaca nimankan.
Lo'da soo rinjiyeyn jiray, beriiska cuni yaqaana oo hoteellada war xildhi ciidanow, war kuwaan hoteellada ku jira wax ma oga. Niman hoteella ku jira oo haddii macnihii bamba yar ay bannaanka ka qaraxdo taleefon ka soo dira qol gudihiisii dhahaya, "War xaggee la iga jira? Xaggee la iga jira?" Weeye kuwa siyaasadda idinkugu jira. Waa albakralaahi, albakralaahi culyaa waay, albakralaahi uula fi Soomaal waay, bakrooyinkii Ilaahay, lo'dii Ilaahay ee koowaad ee Soomaaliya waay. Albakralaahi baarlamaaniyatul uula fi Soomaal waay. Sidaasi daraaddeed kuwaasi ciidanoo waxbaa ka sugina. Ciidanow, shacabkan wuu bahdilan yahay. Shacabkan adinkuu wax idinka sugayaa Ilaahay ka sokow. Cidna uma moqna, ceelna uma qodna. War gool iyo xaasku qaadya iyo gaari kula goddoonyaaba. War maanta rajada keliya ee harsan madaxweynihiinaa xidhan Mukhtaar Robow, Axmed Madoobaa shaqaynaya oo lugtiisu macnihii siduu xabad u ridaayey uu argagixiso u ahaa ay la qalloocatay. Kanna waa madaxweyne, kanna wuu xidhan yahay. War wax fiiriya, aad u dhif. War adinkay shacabka idin sugaayaan. Waxaan leenahay la xisaabtama Farmaajaha nafsadiisa, la xisaabtama oo haddii la isaga xataa hadduu idin yimaado, war waxaad tidhahdaa, "Waryaa, 4.5 waaye, xaqeenna na siiya." Okay, waxaan rabaa inaan fiiriyo marka oo aan wax yar eegno oo qabowgaan shidana nafsadayda. Waxaan rabnaa inaan wax yar eegno sawirada. Sawiradan eegi doonnaa. Waayo Jiniqaar waa kuma kabtan ma arkaysa Mahad Isaaq baabuurkii sidee loo gubay? Jiniqaar Cabdibilayaashuu gatay waayo. Waxaasoo dhan waan eegaynaa. Marka ani hadda ogeysiisaan u soo galay. Kow, horta waa kanaa ninka maanta macnihii la qarxiyey, waa kana baanduulaha Danab ee Bilidoogle. Si fiican ma u arki kartaan? Waa kanaa Kabtan Maxamed Isaaq, ninka ma arkaysa lagu taagan yahay oo Danab abbaanduulaha ka ah. Waa wiilkan oo sarkaalka ah oo kabtanka ah, aqoonta badan. Waxaa loo haysto macnihii waa nin aqoon leh oo karti leh oo macnihii taliyo ah, ka aqoon badan Jiniqaarka, oo Danab Maraykankaa dhistay, Ameerikaankii nafsaddiisu aad uu u jecel yahay, oo macnihii laga daba dhacay weeye, oo macnihii walaalkii Cabdallaha xidhan, kabtanka wasaaradda gaashaandhigga lagu xidhayna, macnihii dulmiga lagu xidhay dabagal ku sameeyey. Sidee baa dabagal noogu samaysay waay? Marka hantida qarankaan dhacaynaaye, maxaa dabagal noogu samaynaysaa? Waay, maxaa Cabdibilaa u soo qabatay? Haddii la rabo ha lagu toogtay Cabdallo oo walaalkaa ah Mayland ah, maxaa ku geliya hawshaas? Taasaa lagu haystaa. Xildhibaan u gurmada, siyaasi u gurmada, Janan uu ku ooyo midna ma lahan. Maca taliyaha ciidanka xoogga Odowaa taagtaagu ku haya, sidaan horeba idinkugu sheegay. Waa tan us la yidhi Iimaan Elman baa daba taagan oo xafiiska ciidanka xoogga fadhida. Farmaajo waad iska taqaanaa. Dhammaantood jiniqaarka haysta Danab dulmiga ku haysta waa kan macnihii isagana doonaya ninkan hal mar inuu meesha ka baxo. Marka sicii waxaa la yidhi geeskii ama isha waa loo digay. Maanta haddii ninkan la dilo, waaba la dilay e sida ay macnihii muuqato, adigana waa lagu dilay. Askariyow, waxaad sugtaa male. Baabuurka aawe kiisaa? Waa kanaa baabuurkiisi, waa kanaa maanta qaraxa loogu xidhay. Hal shacabaa ku dhintay, nasiib wanaag isagu kuma uusan geeriyoonin. Kabtan Maxamed Isaaq ujeedda gaariga waa kana. Intaanan soo gelin ka hor daqiiqada ayuu qaraxan dhacay. Waa kana, waa soo dhigi doonaa Facebookana, aad waad u aragtaan baan rajaynaya. Waa kan. Okay, gaariga haddii saa loo qarxiyey, jiniqaarka waa kee? Jiniqaar waa kan, sawirkiisa caadigaanba idiin soo dhigaya hadda, Facebookana waaba soo saaray. Jiniqaar waa qof caynkee ah? Jiniqaar isagoo keligiisa iyo isagoo ma arkayse saraakiil la taagan Iyo isa kulli waan ku tusaaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Weris Jiniqaar? War Jiniqaarkan aaway? Waa kana isagoo garoonka Baledogle jooga. Waa kan. Isagoo jooga Baledogle. Waa kan Jiniqaar. Okay, waxaan rabnaa inaan fiirino, ma arkaysa, Jiniqaar keligiisaan rabnaa inaan aragno. Xaggeen ka heli karnaa? Okay, haddaan ku tusayaa keligii isagoo ah oo macnihii si fiican aan u arki karno wejigiisa, si aad u aragtaan musiibadan taagan. Waa kan, waa kan. Ka bogo. Waa kanaa Jiniqaar. Waa ninkan Puntland u dhashay, siddeedda gaari ee cabdibilayaasha gurigiisii dhigtay, hal cabdibile laba tooka gatay, la soo qabtay. Ma arkayse, shan dhashiike iyo laba cabdibile rasaas ah iyo 12 beeke am Danab leeyahay gurigiisii dhigtay weeye. Gabar wuxuu qabaa 19 sano qiyaasta da'deedu ay tahay, cad oo reer Puntland ah oo weliba meeldhexaad ah, kuwa qalanjada Soomaalida ay ku tilmaanta ah. Gurigiisa wuxuu ku yaallaa baar bulsho magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Waa kanaa Jiniqaar. Makaa dhumaya? Waa ninkan, ninka ma arkayse macnihii Danab haysta, isla markaana macnihii sarkaalkan nabay, sarkaalka kalena nabay, oo maanta u dhibaataysan saraakiisha mayga. Waxaan rabnaa inaan ogaanno haddii intaasi aan aragnay, waxaan rabnaa inaan baranno. War aaway baabuurta? Waa kuwan cabdibilayaasha gurihiisa uu dhigtay. Waa kan. Mar kaleaan ku celi doonnaa, shalayaan sheegnay. Waa kuwan, waa kuwan cabdibilayaasha, waa kuwan. Gurigiis waa kaa, gurigiisuu dhigtay. Hadda Facebookayga dhabarkiisaa laga helaya. Qofkii fiiriya Facebookayga dhabarkiisa iyo websaytyada Baidoa News, websaytyadeenna oo warbaahinta koonfurta Soomaaliyeed, qofkii gala Baidoa News wuu arkaya, midiguu saaran yahay. Qofkii gala Wadani News 24.com, ninkii gala koruu saaran yahay, waa la arkaya warbixinta iyo sawirada. Qofkii gala amandorey.com, qofkii gala websitekaasi waa la arkaya sawirada. Sidoo kale qofkii hadda gala Southern Media Corporation, oo ah Southern Media, waxaa loo qoraa SMC News oo laba saca laba s ah .com, qofkii gala smcnews.com, hadduu ninkii gala daafeed.com, warbaahinta koonfureed wuu arki karaa. Qofkii gala gaarsiiye.com wuu arki karaa. Dhammaan websaytyada warbaahinta ku bowday koonfurta Soomaaliyeed way ku arki karaan gawaadhidaasi, sawirada Jiniqaar, Xajaar, dhammaantood. Haddaba walaalayaal, Kabtan Maxamed Isaaq waa la qarxiyey maantay. Waa abbaanduulihii Danab, waa sarkaalka keliya Timacadda marka laga yimaado, sarkaalka keliya ee Mayland u haray uu ahaa oo Danab abbaanduule ka ah. Ilaa iyo maalinta aan dhawaaqaynay ilaa iyo haddana waa la daba taagan yahay. Maantana waa maalintii ugu dambaysay oo qaraxaaba gaariga loogu xiray. Waad aragtaan gaarigiisu, nin soo dhigay ilaa hadda ma jiro sawirkaasi, annagaa ugu horrayn. Aaw idaacad idiin sheegaysa maa jira? Haddii walaalkaa la dilo, sarkaalkaagii la dilo, macnihii haddii hooyadaa la dilo, cid kuu sheegaysa male meeshaan. Mukhtaar Roobow oo dhuumasho ay ku soo kaxeeyeen oo meel ammaankeeda aan sugnayn ay ku xidheen, yaa sheegay? Yaa iswarsaday? Annagaa ugu horraynay. Leesh maxaa loo qarinayaa? Mugdiga in lagugu cunaa la rabaa. Marka waxaannu sheegaynaa, war bahasha sidaad u malaysaan maaha. War baractikaa laydinka doonayaa, siiba ciidanka qalabka wada ee Mayland ka soo jeeda. War fiiri guutada 27, qaybta 27aad fiiri oo Hirshabeelle ka howlgasha, hal nin oo maay ah taliyo kama aha. Qaybta 21aad ee fadhida Galmudug Dhuusamareeb, hal nin oo maaya derajo kama hayo. Waxaad fiirisaa qaybta 12-ka Abriil ee Damaanyo fadhida oo weliba inta badan ka howlgasha Shabeellada Hoose, aysan ka howlgelin Muqdisho kale.
Iyo Hirshabeelle iyo gobollada kale aan ka howlgelin, Shabeelladoos keliya u soo socota. Waryaa taliya ka oo maya, ma ii sheegi kartaa? Adaa 80% ciidanka ah. Xagga ii dhig. Waxaad eegtaa oo aad fiirisaa, war qaybtaadii lixdamaad fiiri, Shabeelladoos waxa taagan fiiri. U fiirso, danabtii aad xaqa u lahayd Jiniqaar oo Puntland ka soo jeeda ayaa taliya looga dhigay. Guutada toddobaad oo qaybta lixdamaad Shabeellada Hoose, Xasan Jaamici ayaa taliya looga dhigay. Ururada ay ka kooban tahay, Cabdullaahi Dawle oo abbaanduulaha guutadaasi toddobaada marka laga reebo, oo isaguna gaari xataa loo diiday, wuxuu ku socda aan lahayn, lugta lugta loogu hayo, oo Mayland u dhashay. Saddexda urur oo kale ee guutadaasi hoos imaanaya waxaa taliyaal ka ah dad Galmudug ka soo jeeda. Haddana fiiri guutada kale ee lixaad, saddexaad la dhihi jiray, laba aflaa haysta, baraa way deganta. Abbaanduulaha guutada lixaad waa nin Galmudug ka soo jeeda. Ururada kale ee guutadaas ay ka kooban tahay lixaad dhammaan waa reer Galmudug. Ma la heli karaa qaybta lixdamaad inta guuto ay ka kooban tahay ururadeeda ee Shabeellada Hoose jooga hal nin oo maayo taliyaha ka ama iga heli kartaa? Warsay ku dhacday Mayland dadkii macnihii dhulka lahaa oo taagan in taliyaal 1000 kilomitir, 700 kilomitir, 500 kilomitir looga keeno ciidamada jooga dhulkooda? Say ku dhacday? Say ku dhacday? Geesta kalena Hirshabeelle iyo Galguduud iyo Mudug iyo Puntland ciidamada jooga hal nin oo maaya inuusan waxba ka noqon. Waxaan ula jeedaa, war ciidanka Mayland ka soo jeeda maanta adinkay idin gol joogtaa. Talaan idin siinaya, hal nin oo xildhibaan ha ka amar qaadanina, waxna ha ka sugina, adinka go'aan u soo gooya. Xaaladdu markay sidaas tahay, adinka ayaa awaamiirta bixinaya. Waa laydiin soo diri doonaa kuwa macnihii inta la koray filimaanta laga soo duubay oo Mayland xildhibaanada u sheeganaya, siyaasiyiinta u sheeganaya, inta la koray filimaan laga soo duubay, qol lala galay, filimaan baa laga hayaa. Marka aad dhaqdhaqaaq samayn maagtaan oo maynimo ah oo xisaab aad la timaadaan, ciidanow, warkiina wuu shaqaynayaa haddaad isku duubantihiin. Kuwaa la idiin soo diri doonaa, kuwaa la idiin soo diri doonaa xildhibaanaan nahay iyo siyaasiyiinaan nahay idin dhihi doono oo maya maya. Waa inaad brotocool samaysataan, waa in qalin iyo buug aad iska soo dhex saartaan dad wax idiin qora, waa in aad la soo baxdaan dad media idiin qaabilsan, waa inaad dhaqaalo ururin gudihiin aad samaysaan, waa inaad istaataabataan. Adinka awaamiir waa inaad siisaan xaabada Muqdisho joogta ee waan idin matelnaa idin dhahaya, oo berri ka saa dambe haddii aad tallaabo qaadi maagtaan la idiin soo diri doono oo idin furfuri doono. Waa in aad, ma arkayse, idinku hadda aad u talisaan, go'aan mid ah aad ka qaadataan oo idinku awaamiirta weliba qoraal aad ugu gudbisaan. Awaamiirta sidaa yeela waa inaad dhahdaan. Waddanka marka xaaladiisu sidaa tahay, mar waxaa jirta milatarigu uu amarku dhiibaa jirta. Marka xaalatul xaal ay tahay, martial law oo kale waa inaad ku soo rogtaan Mayland siyaasiyiinteeda. Waa in iyagu aad xoraysaan. Waa la soo dirayaa, way soo gagamban doonaan, way soo qosqosli doonaan. Haddaba idinma imaanayaan idinkoo wasaaradda gaashandhigga laydin nabay oo laydinku xidhay, idinkoo laydin buusbuusay, idinkoo dhaawaca ayaan dhoweyd. Odowaa markuu taliyaha lugta ahaa 2 isbuuc gadaal u noqo, oday waayeela markii Awdheegle isagoo jooga oo igaarkay Odowaa aan rabaa isagoo leh, odaygii duluf iska soo dhigay. Markuu u soo dhowaaday uu isqarxiyey. Laba gaari oo qarxyo isxigxigoo Shabaab ay macnihii ku xigeen, isla markaana Shabaab siday yeeli jireen ay yeeleen, ay ololiyeen dhulka. Askartii idinka dhimatay maayow idinkaa u bad. 99% ciidamada jooga Awdheeglay aaggaas waa idinka, 99%. Xildhibaan maa idiin imaaday oo idiin soo tacsiyaday? Xataa iska dhaaf Farmaajoya, waxba ka sugi maysaan, laakiin xildhibaan idiin imaaday ma jira? Jabuuti u dhoofay kii ugu weynaa ee xabadka weynaa, Albakra Laayi Waliinji, Jabuuti u dhoofay isaga iyo macnihii Farmaajo autism saasay isugu dhaadhaafeen. Ma idin tacsiyeeyeen? Ma idin soo booqdeen? Dhaawiciinnu ma daweeyeen? Intay idinku sheegaan war kuwaan badbaaday u baahan yihiin. Taladu markaan gacantoodu way ka baxday. Laysanka gacantiinuu ku jira, laysanka ciidamada qalabka sida. War waan la hadlayaa Danabaan la hadlayaa, Danab baan la hadlayaa, qaybta lixdamaad baan la hadlaynaa. Waxaan la hadlaynaa Danab, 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 Danabka ma arkaysa labada sarkaal laga shirqoolay, mid maanta dhimasho looga tegey oo macnihii Mayland u dhalatayow. War askari xataa in laydinka beddela diida, beddel maya, beddel iska diida askari. War maxay idin siiyaan kuwan? Dhulka waa dhulkaagi, iyagaa doola. War gurigaagaa joogta. War nimankaan nimanyow miiska u garaaca, haddii kale meydkiina ha la qaado, meydkiini bes ha la qaado. Nin maay ah hortiina yaan lagu jiidin. Inta macnihii la yidhaahdo disibiliinka xumeeyey iyo ma arkayse disibiliin male iyo ma arkayse macnihii fawdaduu ka dambeeyey iyo macnihii wuxuu shuruucdii serjitaduu qalday iyo inta waxaasi beenbeen brobagando iyo macnihii ruumbo iyo naxdin la idinku rusheeyo ha yeelina. Dhammaantiinu waxaad noqonaysaan far iyo faraanti noqda. Waryaa shalay waxaan akhriyey wasaaradda gaashaandhigga inta hoggaan ay leedahay baan idiin sheegay. Madoobe iyo Mustaf oo laba hoggaan ka haysta. War ma waan idinku celinaa? Madoobe iyo Mustaf oo laba hoggaan ka haysta oo qudha. Madoobe iyo Mustaf waa taqaanaan. Madoobe iyo Mustaf oo laba hoggaan ka haysta oo qudha unbaa jooga, oo iyaguna hadda dadkii lagu beddeli lahaa aan shalay kuu sheegay, mar kale aan kugu celinayo. Waxaan leeyahay ciidamada qaranka ku jira ee Mayland, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta idinka idin matalaya, albaqralaayi uula fi Somaal, waxaan leeyahay amarka idinka siiya, waraaq u qora. Marka aad godoodaan ama aad talo isku raacdaan, iyagaa la idiin soo diri doonaa. War niman shalay Awdheegle Odowaa markuu ku dhiman gaaray, askartii ku baaba'day ee Odowaa daafacday Mayland bay ahaayeen. 99%na waa iyaga. Intii dhimatay idinma tacsiyeen, idinmana imaanin. Marka nimankaasi waxaa ka sugina maanta idinkay idin gol joogtaa. War dhaha aaway 4.5? Annaga maay iyo maxaa baan sugaynaye. War aaway 4.5? War guutooyinkan deggan iyo qaybahan deggan gobollada kale, nin maaya sida Puntland, sida Galmudug, sida ma arkaysa Hirshabeelle, hal nin oo maaya muxuu taliyo urur xataa uga naqan waaye ama horin? Why Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool iyo Jubbooyinka iyo Gado oo Mayland ay leedahay iyo Muqdisho keliya sababta ma arkaysa? Fiiri, dhegihiina fura, idinka idin gol joogta ciidankow. Wasaaradda gaashaandhigga oo ninkan lo'da rinjiyeyn jiray, Kambala huudhayda ku wareejin jiray, uu macnihii loo dhiibay qolfooftaasi, gaari uu ku socdo xataa loo diiday. Xasan Amar Dameer gaariga uu ku socdo xitaa Odowaa uu Maadaay uga keenay oo jug ah, Cabdibilaahi aad og tihiin, staff loo diiday inuu samaysto. Lixdamaad looga keenay afar wiil. 12 hoggaan bay ka kooban tahay wasaaraddaas gaashaandhigga. 80% ciidanka waa idinka. Wasaaraddaasi gaashaandhigga 12-ka hoggaan waxaad ku leedahay, dhegayso. Kow, hoggaanka maaliyadda ama lacagta qarashka waxaa haysta nin la yidhaahdo Gaashaanle Ibraahim oo u dhashay beesha Xasan Safarow. Labo, hoggaanka ciidanka waxaa haysta nin la yidhaahdo Cimraan oo gaashaanle ah oo u dhashay Goldogob. Goldogob waa taqaanaan. Saddex, hoggaanka saadka waxaa haysta nin Gaashaanle Sharmaarke la yidhaahdo oo ma arkayse u dhashay bariga Beledweyne, Ugaas Khaliif, Hiiraan. Afar, hoggaanka gaadiidka waxaa haysta nin Jenaraal Raage la yidhaahdo oo u dhashay ama ku beel ah Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Lambar 5, hoggaanka isgaarsiinta waxaa haysta nin gaashaanla dhexoo la yidhahdo Dhuxulow oo ku beel ah Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Lambar 6, hoggaanka sahanka waxaa haysta nin la yidhaahdo Muuse, waxaa haysta Nin la yidhaahdo Jenaraal Cabdiwahaab oo isagu ku beel ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. 7, hoggaanka sirdoonka waxaa haysta nin la yidhaahdo Muuse Buube oo derajadiisu tahay gaashaanle, isla markaana ku beel ah Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. 8, hoggaanka hubka iyo rasaasta, fiiri, hubka iyo rasaasta waxaa haysta nin la yidhaahdo Jenaraal Xasan Sheekh oo ku beel ah Faadyaasiinka haysta sirdoonka Soomaaliya. 9, hoggaanka wacyigelinta waxaa haysta nin gaashanla sare ah oo la yidhaahdo Qorane oo ku beel ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. 10, hoggaanka sancada waxaa haysta nin gaashanla sare ah oo ku beel ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. 11, hoggaanka howlgelinta waxaa haysta nin Mayland u dhashay oo la yidhaahdo Jenaraal Madoobe oo hadda la beddeli rabo hadda just. 12, hoggaanka tababarka waxaa haysta nin Mayland u dhashay oo la yidhaahdo Mustaf, derajadiisu ay tahay gaashanla sare, kornayl buuxa, balse haatan lagu beddeli rabo nin la yidhaahdo Gaashaanle Cabdicasiis oo u dhashay ama ku beel ah Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. War maxaa kuu dhiman? Safaaradaha fiiri haddana. Safaaradda Ingiriiska waxaa haysta nin ku beela Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Safaaradda Turkiga waxaa haysta nin ku beela Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Safaaradda Masar haddaa nin maaya qaylada kadib loo dhiibay, laakiin waxaa haysta nin Cabdilaahi Farmaajo ku beela. Safaaradda Kuweyt waxaa haysta nin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku beela. Safaaradda Maraykanka waxaa haysta nin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku beela. Ma sii wadaa? Safaaradda Imaaraadka waxaa haysta nin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku beela. Ma sii wadaa? Safaaradda Jarmalka waxaa haysta nin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku beela. War xaggeed u socotaan? War xaggeed u socotaan? Aawe? War maa dhahdaan 4.5-kii aawe? Maa dhahdaan xabadda ama gurigayga ii dhaafa? War ciidankow, maanta idinka ayay idin gol joogtaa. Cid kaloo wax laga sugayaa haba yaraatee Ilaahay ka sokow ma jiro. Marka sidaa awgeed maanta waxaan u soo galay life, inaan soo gala ma rabin. Kabtankaasaa la qarxiyey, waa kii kuugu dambeeyey, waa abbaanduulihii ee Danab, abbaanduulihii Danab weeye ee Bilidoogle, waa Kabtan Maxamed Isaaq oo taagtaagga iyo dhibaatada lagu hayo ay yaabaysaan dhammaantiin. Mujada waa kaa Kabtan Maxamed Isaaq, sidaasaa ma arkaysa loo qarxiyey maanta. Waa kaa gaarigiisii, waa kaa haddaan soo saari doonaa Facebooka. Haye, marka ma waxaa la idhihi rabaa Shabaab baa qarxiyey kabtankan? Ma waxaasaa la ii sheegay aniga? Ma laguu sheegaa waxaas? Marka war ciidankow, adinkay idin gol joogtaaye, intaad dhiriftaan, dhaqaaqdaan, dhooma buuxsataan, guntiga dhiisha aad isaga dhigtaan, sarkaalka jananka kan idin imaanaya dhulka aan u dhalan ee soo shaqo tegey 1000 kilomitir, 500 kilomitir, 400 kilomitir iyo 300 kilomitir laydinkaga soo xawilay. Waagii Afweyne lama joogo oo hanti wadaag dhulkan lagu dhici jiray oo la dhihi jiray adigu beddel baa gobolkaas u tahay. Maya, wuxuu waa federaal. Ciidankana waa in tiro siman saraakiishu ay ahaataa, waa in tiro siman ay ahaataa, waa in taliyaasha ay sinnaadaan, waa in nin walba meeshiisa uu ku ekaadaa. Gurmad waa gooni dawladda, laakiin nimanka salabka wadow, maayga ahow, maanta idinka idin gol joogtaa. Albaqrallaahi, albaqrallaahi uulaa fi lcaalam fi Somaal. Xildhibaanada iyo siyaasi kuwaasi qol bay ku jiraan, waa la soo koray. Anaa hadda kuu sheegayo, dad la soo koray waayo oo filin laga soo duubay. Wax ka hor imaanaya Farmaajo iyo qolyahan kale ee kursiga haysta ma samayn karaan. Dad la soo koray waaye, filimaan laga haayo, oo haddii danaheenna aad ka hor imaataan, dhulkiinnii aan burburinayno, haddaa wax ka diiddaan, filimaantaanaan hawada soo gelinaynaa dad la yidhi weeye.
Marka sidaasi daraaddeed kuwaasi haddii la idiin soo diri maagana, waa inaad sanka cabadda aad ka gelisaan, sanka bifta aad u badisaan. Bifta, bif ma taqaanaa? Waa inaad bifta aad u badisaan. Bifta waa fulayiin, anigaa og. Waa in macnihii ay yaabaan, waa inaad soo ololisaan baabuurtooda. Haddii Farmaajo uu idin yimaado, waa inaad miiska aad u garaacdaan. Adeerow, adiga maxaad ku timaadda? Waa inaad dhahdaan. Waa isku filantihiin. Maxaad ku timaaday adigu? War adigu sow 4.5 kuma imaanin, sow beel kuma socotid? War annaga xuquuqdeenna aawe? Waa inaad dhahdaan. Janan idiin maqan male, xildhibaan idiin maqan male, siyaasi idiin maqan male. Madaxweynihiinni Mukhtaar Robow inta la xiray baa la doonayaa isagana in la dilo, sida ma arkayse Kabtan Maxamed Isaaq, abbaanduulaha Danab, sida maanta loo qarxiyey baa la rabaa gurigaas in loogu qarxiyo. Warka inuu cad yahay baa fiican. In ma arkaysa wax laysu qariyo maa. Bartaasaa loo dhigay saas, adinkay idinka soo dhowdahay. Adinku marka intaad tashataan, janan isu noqda, sarkaal isu noqda, xildhibaan isu noqda, maaliyad isu noqda, oo askari isu noqda. Wax kasta idinkaa isu ah. Cid aad sugaysaan ciidamow haba yaraatee ma jiro. Maxamed Isaaq haddii sidaa loo qarxiyey maanta, berina waa adiga, saa dambe waa isaga, saakuun waa iyada, marka dambena qayb qayb baa laydin laynaya. Ma arkaysaa? Ma arkaysaa? Ma arkaysaa? Waa kuwan cabdibilayaashii qaranka sida loo iibsaday, guri loo dhigtay, waad aragtaan. Wax idiin haray haba yaraatee male. Marka waxaan sheegaynaa Kabtan Maxamed Isaaq qaraxa la qarxiyey macnaheedu maahan keligii in la qarxiyey maahan. Macnaheedu waxaa weeye nin kasta oo maay ah oo dhiig leh waxa uu ku xukuman yahay dil toogasho ah. Haddaan kuu caddaynaa, cajuuso tiri baa la yidhi, ayaydaa ka bilow. Anaa kow ka ah. Mar horaan karfantaydii aan soo gatay. War maayo, horta karfantiinu ma soo gadateen idinku? Su'aal, adinku horta karfantiinu ma? Qofka muslimka xataa hadduusan dagaal ku jirin, waxaa sunno ah in karfantiisa uu guriga dhigto oo mar walba. Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam, qofka akiyaaska ah waa ku mabaalayay rasuul Allow caqliga badan. Anuu jaahil baana, laakiin cilmi dhagoodkaan maqlay. Markaasaa rasuulka wuxuu meeshay dadka ka sugaayeen waxa kale wuxuu ku jawaabay, akiyaasku, qofka caqliga badan, waa qofka mar walba geerida ku xisaabtamaya, daqiiqad walba inuu geeriyoonayo qofka maanka ku haya oo u diyaarsan, kaasaa akiyaasuu yidhi. Ma dhihin ninka maalka urursada, ma dhihin ninka dadkiisii khayaana oo albaqra laayida buunshada lagu siiyo hoteelada Muqdisho ee Myland xildhibaanada iyo siyaasiyiinta matalamaan. Rasuulka wuxuu yidhi akiyaasku, kan caqliga badan, waxaa weeye kan geerida u diyaarsan. Haddii muslin aad tahay, caada ahaanba waa in karfantaada aad wataa. Maayow, haddaad doonaysaan inaad dhulkan xoraysaan, waa inaad karfantiina aad wadataan. Annagu dil toogashaan ku xukumannahay, idinku dalkan inaad xoraysaan baa rabtaan. Karfantiina guryaha ma idiin taallaa marka hore? Farqaha ma ku wadataan? War nin kasta oo maay ah, dhammaanteenna dil toogashaan ku xukumannahay. Dilka toogashadana waxaa nagu xukumay duul daalimiina, dalka aan u dhalan, dool ah ayaa dilka toogashada nagu xukumay. Waa xukumannahay maayow ama isbihinbihi. Wecel waxaa la yidhi isruxidkaaga ma baxayo. Wecel hadduu caloosha kaa galo, xataa kiniini kuma soo dhaco mararka qaar. Wecelka kaan xalaasha deg degu u soo dhaca. Waxaan ula jeedaa isbihinbihin iyo ma arkayse macnihii dhuudhuumasho iyo isgaagaabin iyo isyaryarayn iyo weji qarsasho iyo cod qarsasho iyo ma arkayse anigu gabadh baaba la isiiyey iyo seedi baan la ahay iyo sheekooyinkaasi waa sheekooyin dhammaaday, filinkooda aan shaqaynaynin. Waa dhammaanteenna toogasho, dil toogashaan ku xukumannahay. Qof kasta oo fursad lagu helana waa la dilayaa. Haddaba intii keli kelina loo dili lahaa, bal hana loo dilo annagoo isgarabsanayna. War dibna caddaynta beenta ah iyo qosolka aan dawada lahayn duluucdii waan naqaanaa. Nimayo, waxaan waa dibna caddayn beena, qaran ma jiro. War qaran ma jiro, annagaa idin caddaynayna. War meeshaan qaran ma yaallo. War ciidankaan la hadlaya aniga, nimanka salabka sida, wax ciidan la yidhaha ma jiro. Xasan Samatar wuxuu yidhi wiilkii ma arkaysa reer Diinsoorka ah Myland, macnihii hooyadiisu ay ahayd, wuxuu yidhi macnihii baaruudda qiiqdiyo buntuq weeye nabaduye, yaa bushumaha dushoodiyo been weeye nabaduye, waa bahal gumaystuhu Kala baahsanaanta iyo bayladaada jecelo, markuu macnihii baadka kula helo, burka intuu kuu galo, markuu baadka kula helo, kaa boga qaniinyada qaj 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 ku jaqaayo waa. War kala baahsanaantiinnii, war nabad ma jirto. Adduunyada waa baaruud, tabartaada intay la eg tahay waay. Waa in qaar aad ololisaa, waa inaad isla gubataan, waa in ma arkayse qaar mayd ah aad macnihii laydinka aqaadaa. Haddii kale ma shaqaynayso ciidamow. Sidan si ma ahan. Meeshaan waa kaalintiinni, waa in dadkan sharaftooda iyo karaamadooda iyo tiinniba aad soo celisaan. Samatar wuxuu yidhi: war bushumaha dushoodiyo been weeye nabaddu, war qarannimada Soomaaliya been weeye. Naga caddaynayna waa been. War waa been, war waa been, waa maqaayad laba qole ay u shidan tahay. Waa been, waa been, qarannimo ma jirto. Bushumaha dushoodiyo been weeye nabadduyo, baaruud daqiiqdiyo buntuq weeye nabaddu duniduye. Wareedha Maylanow, intaad is soo buurataan yaa kiini baal u leexda, basar wax ugu sheegtaan, ku ballama dagaal, hubka idinkaa wateen. War ciidankaan la hadlaya, war sarkaalkiiniyaa la qarxiyey kii ugu dambeeyey. War Jenaraal Madoobe waa la fariisiiyey. War intii dhiigga lahayd fiiri. Jenaraal Ibraahim Yarow xaniyaa laga siibay, buul baa laga dhigay. Janan aad ku oysaan ma liidiin. Jenaraal Kabtan Nuur macaa ciidamadiisaa la burburiyey Imaaraadka. Waxaa uu fadhiyaa Nairobi. Korneyl Xasan Shaalle waa la buusay dadkii dhiigga lahaa. Korneyl Cali Xabad beriis cunaa la yidhi. Kabtan Cali Maqaar tan lagu hayo waad aragteen. Kabtan Isaaq Gaab tan lagu hayo waad aragteen. Xidigtiisaa lagu mushaar qaataa dadaan deegaanka u dhalan. Isaaq Mukhtaar horintii taliska ee guutada toddobaad madaxda ka ah macaa horintiyaa laga burburiyey, maadaama maay uu yahay, mayna u badnaayeen. Cabdalla Cabdibilajini qaar uu gatay ayaa lagu masabiday xabsiga. Kuwa qaracyada lagu soo qaqabto wasaaradda gaashandhigga gudaheeda ayuu liinta ku cabbayaa. Sarkaal uu ku ooye male, janan uu ku ooye male, oo ma arkayse xildhibaan uu ku ooye male, guddoomiye baarlamaan uu ku ooye male, wasiir uu ku ooye male, oo fiirso, malaaq uu ku ooye male, suldaan uu ku ooye male, oo ganacsi uu ku ooye male, ganacsato walaal uu ku ooye male. Finito. Maxamed Isaaqna waa ka abaanduulihii Danab tan lagu dhigay maanta waad aragtaa. Maxamed Isaaq waad aragtaa, abaanduulihii Dalab waa kana, sidaasaa loo qarxiyey. Marka maxaa ku haray? Marka maxaa ku haray dee? Yani in la saarnaada maahan. Waxaan u sheegaynaa marka ciidanka qalabka wada, warnimayow, waxa meesha taagan waad aragteen, waxna waan idiin sheegnay. Idinkoo furiimihiina ku jira ayaa warbixinno qaarkiin aydan ogayn aan idiin sheegnay, waana xaqiiqo. Hantida qaranka sida loo dhacayaan idiin sheegnay. War nin 1000 kilomitir ka yimaaday, 400 kilomitir ka yimaaday, war adoo qori wata oo war adiga sow qaranka, magaca qaranka soo laguguma dilaayo? Horta sidiisaba waxaa lagugu dilaayo waa maxay? Sow qaranka Soomaaliya laguguma dilaayo? Haa, oo adigiina qarankii waaba ku jirtaay, adaaba ku jiray qaranka. Maanta jabhad in la aas-aaso, bannaanka laga aas-aaso looma baahna. Ani sidaan aaminsana. Leesh, war adiga maxaa lagugu dilaya? Sow tuutaa qaranka soo laguma soo fuulin? Adigii tuutaa sooma wadin? Sow dhulkaagii ma ahan meesha la joogo? War maa jee baasha dib u jeesa, maa baratid? Why not? War dib u jeesa, maa barataan? War taliyihii idin imaada oo qolyaha kale ah noqo, nin maaya noo keena maa dhahdaan? Hadduu iswaalana maa ku afuuftaan? Ilaan biyo ka dhici maaye, ileen biyo ka dhici maayo, biyo ka dhici maayo. Shabaabba waad ololisaan oo adduunyada waa idinka nasan laadahay, dabkaa laydinku shubaa. For why not? War Ibraahim Yarow noo soo celiya maa dhahdaan? Ibraahim Yarow waa in loo dhiibaa gobolladan. Madoobe waa in loo dhiibaa. Jenaraal Kamtanuur waa in loo dhiibaa. Korneyl Xasan Shaalle waa in la soo celiyaa. Waa inaad miiska garaacdaan, idinkaa qoriga wata. Waa inaad dhahdaan Genaraal Corneyl Cali Xabad waa in naloo soo kiciyaa, jago loo dhiibaa. Guutooyinkan Xasan Jaamici iyo Ina Miro iyo Laba Afle iyo Liibaan Dhamaaq iyo Liibaan Madaxweyne iyo Nuur Xayir iyo ma arkaysa Foorfoor iyo ay haystaan Cali Aadan iyo oo aan u dhalan deegaanka, waa inaad dhahdaan waa in raggaasi loo dhiibaa. Cabdalla waa in la soo daaya, waa inaad dhahdaan. Isaaq Mukhtaar waa in loo dhiibaa, waa Cali Maqaar waa in loo dhiibaa, waa in loo dhiibaa Isaaq Gaab, waa in loo dhiibaa Cali Geesay, waa in loo dhiibaa saraakiisha mayga ah, waa in loo dhiibaa Genaraal Maxamed Sheekh Xaamud gitaarista, waa in loo dhiibaa, waa in loo dhiibaa. Waa inaad ku doodaan, hadday xumaatana dabka a gelisaan. Marka salaadda maqribaa la gaaray. Maanta uma aanan soo gelin inaan ma arkayse dood qaybiyo, maba rabinba life inaan soo galo, laakiin war midida daabka laga haayo doqonta waana ugu filan baanu leennahay. Shacabweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland meel kastoo ay joogaan oo dulligu saaqay, heeriyadu ay saaran tahay, oo aadba moodidba inaan waxba macni dhiba war inaan la saarnayn. Iyo farriintan waxay si toosa ugu dhacaysaa ciidanka iyo saraakiisha u dhalatay Mayland ee ku jira dowladda federaalka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan u sheegaynaa waa in aad dhiidhidaan, waa in aad dhiidhidaan. 12-ka hoggaanka wasaaradda gaashaandhigga labaa idinkaga jirta, 80% waa idinka. Labada meeshaan ku jirtana in la beddelaayo iyo kuwii lagu beddeli lahaa baanba idiin sheegnay. Annagu intaan ka badan haddaan saxaafaddiinni nahay, maxaa rabtaan inaan idiin qabanno? Marka ciidamow hadla, shacabow hadla. Ciidanka waxaan weydiinayaa intaan ka badan annaga haddaan suxufiyiinta nahay, qofna lacag naguma siiso, nafteenna halisaan gelinnay, sirdoonnada waa laisku dilaa, waan gelinay, no problem, karfanteennaan wadanaa, annaga dilaan ku xukumana waa is ognaa, laakiin wakhtigeennaan dhimanayna, mana ka hor marayno. Okay, gadaal marka loo marana kullu nafsi daaciqatulmowt, naf kastana geeridu way dhadhamin. Awowgaygu ma noola, awowihiisu ma noola, adduunkan macnihi waan ka tagayna dhammaan, laakiin sharaf iyo cizi baan rabnaa. Okay, lacag macnihi qof war maamul lacagna ma siiyo annaga, saraakiil lacagna ma siiso, dowlad lacag naguma siiso, hay-ad gaara lacag naguma siiso. Time is money. Yurub wakhtigu waa qaali. Saacadaha aan idin hor fadhinno waxaa ka sii badan saacadaha aan wararka idiin soo raadinayno. Laga yaabay qarash xataa inaan ku dhiibno, way dhacdaa, wallahi waa ku dhiibnaa. Okay, waa jeebkeenna. Intaa waxaa sii dheer qoraallada, ilan wararka mar waxaad heshaan isagoo muuqaala, mar isagoo qoraala, mar isagii oo macnihii la idhiidgareeyey oo si gaara loo sameeyey oo sawirada wata oo caddayn wata, casriyaan macnihii idinku soo gaarsiinaa. Waxaasoo dhan qarashay ku fadhiyaan. Waa wakhtiga, waa qarash, farsamada waa qarash, laakiin Ilaahay baa na baray annaga. Ilaahay waxaan ku maadinaynaa inaynan macnihii kuwaan aynan u daba fadhiisanaynin. Kuwaan haddii jannada xataa fureheeda loo dhiibi lahaa, annaga ma geli lahayn, waaba naloo diidi lahaa. Sidaa daraaddeed haddii marka qarash aynan idinka rabin oo wixii fadhigiinni aan idinku keennay, ciyaarta meesha ka jirta kalaabka Villa Soomaaliya ama kalaabka Villa Qashin ciyaarta ka jirta, war nimankan kan geela la jira iyo tan ariga daajinaysa iyo janankooda way iska warqabaan. Adinka saas ma tihiin, dhibka idin haysta. War jananka Villa Soomaaliya maanta jooga iyo gabadhooda geela la jirta, geelayda ah iyo ariga raacaysa way iska warqabaan, way wada hadlaan. Qorshoodu waa mid, qaaraankoodu waa mid. Waxay qorshooda u yahay koodina inay daafacdaan ku aysan lahayn, ku aysan lahayn waa kuma? Waa kaagi. Kaagina inay cunaan magaca calanka buluugga ay ku cunaan. War iyaguba calanka buluuggay isticmaaleen, adiga maxaa kuu diiday? War adigu Soomali tuutaha iyo calankaa la igu dhibaataynaya oo tuutuu soo calankuuma saarna. Inta maxaa kuu saaran? Inta fiiri garabka, inta maxaa kuu saaran? Sow tuutaha calanka sow kuuma kor saarna?
Maxaa kuu diiday marka adigana inaad laba dhabanaysid? Waa maxaa kuu diidi kara? Ha, jartu waxay noqonaysaa waab inay gasho marka dambe waxaaga laguu daayo. Waa inaad rafataan. Ha, dhagarta ay tuutaa dowladda iyo calanka dowladda ay macnihii isticmaalayaan, ay idinku dhammaynayaan, adinku daacad baad ahaydeene, waa in idinkuna tuutihii waad wadataan aad la gashataan. Ha, marka dambe waxaa la yidhi laba dibi, mid uu weyn yahay midna uu yar yahay, hadday isdagaalaan midkee xoog badan baa la yidhi. Waan ku celiyaa mar walba. Indha ku garaadlaha wuxuu yidhi kan xoogga badan ayaa xoog badan oo adkaanayuu yidhi. Maya, dagaalku waa sijaal. Dagaalku waxaa weeye khiyaano waay, iyo mar aad hesho iyo mar lagaa helo waay. Dhulkaaga haddaad joogtidna inaad adigu hesho ay u badan tahay marar badan, aakhirkan adaa iskale insha Allah. Waxaan ula jeedaa, waxaa la yidhi dibiga kan weyn iyo kan yar, ma kan weyn baa adag? Haa, laakiin haddii midka yar uu isdhariijiyo ka warranaya, hadduu isdhajiyo oo isdhariijiyo, hadda kan weyn jaanis male. Marka kan weyn jaanis uma furna, waa inuu cararaa. Marka sidaasi daraaddeed, war dhulkiinaa joogtaan, tuutaa dowladday kuu soo gashteen, iyagaa in qariib ah, newcomers ah, iyagaa yimaaday. Beertaada gellaydaa ka cuntaa, babayga biyaha ayaa Ilaahay kuu geeda saaray, webigaad ka cabbaysaa, dhulka geedgeed baad u taqaannaa, tuutiina waa wadataa, dowladdii waad ka mid tahay. Maa dhagaa ku dhufatid, maa shaatiga la gashatid? Haddaad tan aad daafacan weysid, Bani Israa'iil waxaa la sheegaa maa'ido in samada looga soo dejiyey, cunto bisil samada looga soo dejiyey. Haddii kalluun samada laga soo bisleeyey la idiin keenana, haddaad tan aad difaacan weyseen, ciidamada maygow iyo maygoo dhanow, waxaan idiin sheegayaa, haddii samada cunto laga soo kariyey la idiin keenana, ma daafacan kartaan. Ilaahay baan ku dhaartay, ma daafacan kartaan, maba daafacan karaysaan. Ninka Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka, weliba gaar ahaan Shabeellada Hoose, daafacan waayey cambahan, muuskan, gellaydan, digirtan cadcad, nuuc walba leh, dhangalagowgan, isbaandheeska, liinta noocyadeeda kala duwan, hal geedoo cambaha baabuur waaraad ah laga soo buuxsho inta la taajo, ninka daafacan waayo mooska noocyadiis kala duwan, midka yaryarkaa oo la yidhahdo ma arkaysa sokoriga iyo ma arkaysa bukeni iyo mooska caadiga, qumbaha oo biyaha oo macnihii adoo ooman xataa haddaa cabtid, marna ma arkaysa xibnaha kala furfuraaya, waa raadgoynaya, mar saliid ah, mar cunto ah. War barbaroonigan, war baamiyahan oo xibnaha meesha iska galaan dhareerka markay ka dhammaadaan lagu daweeyey caalamka iyo dhabarka, bataatigan noocyadiis kala duwan, midka macaan, baradhada, war basashan dabada weyn leh, war haddaad daafacan weydeen begelkan koostada leh oo ansalaatada leh, haddaad daafacan weydeen yaanyadan barideedu wanku ka weyn tahay, mid yar yar, mid dallacadda ku fiican, kablaha ku dar, waxaas haddaad daafacan weydeen, waxaan ku dhaaran karayaa mana daafacan karaysaan. Haddii samada maa'ide laga soo dejiyo ma daafacan karaysaan. Marka ciidanka waxaan leeyahay, maqrib baa la joogaaye, way idin gol joogtaa, kuna kuusqaata midida daabka laga hayo doqonta waana ugu filan. Keliya mid ilaaliya, unity, isku xidhnaan, hoos iska taabta, ha soo shishiraano. Haddii askarikiina ah dembi beena lagu soo oogi maago, dhammaantiin idinkoo meyda ha la idin qaado ama guulaysta oo dabka geliya. Haddii taliyo aan u dhalan la idiin keeno, jiniqaar hadda waa inaad ka qaadaan. Haddii la idiin keeno, waa inaad guddi iska saartaan oo aad ku tidhaahdaan, niyow naga noqo, ha naloo soo magacaabo nin deegaanka u dhashay. That's the federal. Federaalka macnihiisu waa saas. Waxaaga inaad raadsatidna dembi maahan dee, xaqaygii adduunyada way ku dhisan tahay. Annagu hadda Yurub iyo Amerikaan joognaa, dalalkan annagu ma lihin, haddana xuquuq baa leedihiin baana la yidhi. Shalaan imaanay, miiskaan garaacayna, waxaan leenahay xuquuqdeennaan u baahna. Maxaan ku darsanay annaga? Shalaan imaanay. The same adoo gurigaagii jooga, why not? Dalkaagii, gobolkaagii, war waxba idinma dhinna cadaalad darro.
War cadaalad darro waxba idinma dhinna. Waagii Raadiyo Muqdishow macnihii la idinku qaldi jiray oo hal idaacad warka laydinku sheegi jiray, maanta indhihiinaa shanta waa la qarxiyey. Waad aragtaan abbaanduulaha Danab iyadoo xilka la raba in laga disho waa la qarxiyey. Dembi kastaa loo raadiyey, way isugu tageen. Kabtan Cabdalla Cabdibilo Jinniqaar uu gatay baa lagu nabay. Hadda liintuu ku cabbayaa wasaaradda gaashaandhigga. Marka waxaan sheegaynaa maantay ciidanka Mayland ee dowladda federaal ku jira idinka idinkol joogtaa. Hal genaraal ma leh shaqaynayo Timacadda marka laga reebo. All of them waa la fariisiiyey. Janan oo dhan ma idin shaqaynayo, corneyl oo dhan ma idin shaqaynayo. Kabtankii ugu dambeeyeyna maanta la qarxiyey. Ilaahay wuu badbaadiyey. Nin shacabaa ku dhintay. Ninka shacabkaa waan u tacsiyadaynaynaa. Ilaahay ma arkaysa jannadii ha geeyo. Daalimiin baa dishay. Mar kale haddaan kugu celiyo, inaad aragtid baad u baahan tahay. Kabtan Maxamed Isaaqa Danabka haysta oo Jiniqaar daba taagan yahay maanta la qarxiyo waa kanaa. Waana idinka tegayaa insha Allahu tacaala. Aragtidiinu say tahay? Waa kanaa, ma arkaysaan? Kabtan Maxamed Isaaq waa kanaa, baanduulaha Danab ka maanta la qarxiyey. Sidee loo qarxiyey? Waa kanaa gaarigiis, qaraxaa loogu xiray. Shabaabaa qarxiyey bay ku dhihi rabaan kadib. Ma shabaabaa qarxiya? Waa maya. Nin xilka laga ridanayuu ahaa. Ma arkaysaa gaarigii siduu noqday? Waxaan rabnaa inaan ogaano waa kuma Jiniqaar. Waa ninka fallaadha jaallaha ay ku aadan tahay, ninka Danab haysta. Waxaa ku xiga ninka fallaadha guduudan ama casaanka ah, waa Jenaraal Xajaar oo isku beel ay yihiin beesha guud ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa ninkii taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga ahaa. Haddana waxaa loo dhiibay taliyaha bilayska Soomaaliya loo dhiibay. Xajaarkaasi ayaan dhoweyd markii la soo qoray dalcaadda federeeshanka ciidamada isku dhafka ah, ururada dagaalka furinta ku jira oo dhan markii la soo qoray si loo dalacadsiiyo, liiska hoosay geliyeen Xajaar iyo maadaama liiskaasi ay ku arkeen dad maya. Laakiin Jiniqaar oo labaatameeyo 20 qof aan ka badnayn Danabta, macnihii ciidamada beeshooda guud ay ka midka yihiin, liisuu hoos ka qoray. Indho Qarsha intuu ka maqnaa xafiiska maalmihii uu maqnaa, Jiniqaar wuxuu u geeyey Xajaar oo fadhiya taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga ah. Markaasi dallacaadda reerahooda oo dhan ciidankii ahaa oo aan shaqaba gelin uu ugu dhuftay. Wixii isbatoore ka hooseeya waxaa sharciyan dhiibi kara dallacaadda taliyaha ciidanka xoogga. Wixii ka sarreeyana isbatoore waxaa dhiiba madaxweynaha, weliba iyadoo sharciyan ay tahay in baarlamanka la horgeeyo oo ansixiyaan. Laakiin hadda baarlamanka isagaaba dabada laad laga geliyey. Albaqralaahi waad aragteen, Jabuuti ku maqan yahay. Xagga dhig xidigta darajooyinka sarena Farmaaja loo geeyey, Jiniqaar iyo Xajaar ay u geeyeen, maadaama liiska uu reerahooda u badan yahay, reerahooda uu wada ahaa beesha guud, qalinkaa lagu duugay. Dhammaan saraakiil waa hadda qaarkood iyagoo deegaanada Puntland ku maqan iyo Caabud Waaq mushaarkooda si toosa ugu dhacaa akawnka bishii, halka ciidamadan kalena Mayland u dhashay garaadada lagala diriro, xabaddana lagu shubo. Awdheegla tag, meesha balaayadu ay ka taagan tahay, 99% ciidamadu waa Mayland. 12-kii BKM ee ma arkayse ururku lahaa Jiniqaar wuu soo qaatay, gurigiisuu dhigtay si ciidamada loo dhammeeyo. Hubka culusuu ka soo qaaday, xerada qaranka ma uusan dhigin. 7 Cabdibiluu soo qaaday, 2 rasaas ka buuxda iyo 5 dhashiikayaal ay saareen, gurigiisuu dhigtay. Hal Cabdibilana waa tan hadda oo dhallinyaradan maygaa saraakiisha uu ku mushimay. Waa kaa. Waan eegi doonnaa. Ninkaasna waa ninkaas. Waxaad rabtaa inaad baratid ninka fallaadha cad, inaad baratid aad rabtaa. Ninkan fallaadha cad ay ku aadan tahay waa laba xidigle, Furuxaa la yidhahdaa, waa Galmudugu ka soo jeedaa. Aabihiisu qabqablayaashuu ka mid ahaa, damaanyo dadka haystuu ahaa, ilaa haddana way haystaan. Ninkii Cabdibilihii marka garaashka Madiina kow lasoo qabtay, ninka loo dhiibay ee suuqa xoolaha isagoo iibinaya oo Jiniqaar macnihii uu u dhiibay ee uu iibinaya lagu soo qabtay waayo. Bannaankaasuu joogaa, waa kaa ninka okiyaalka wata. Okay, waxaan rabnaa inaan ogaano ninkaana waa ninkii dulaalay kow, ninkaana waa ninkii kow dulaalay, cafwan, kow Ismaaciila la yidhahdaa. Buundadii Shabaab uu gooyey ee ku taalla Beriire oo meeshii lagu weeraray Jenaraal Sheegow ay ku weerareen Bacbacle iyo Jenaraal Caanood, meeshii ay ku weerareen ayuu isku soo sawiray. Waa ninka Cabdibilaah kowdii. Hadda Cabdibilahan markii koowaad markii uu iibsanayay Jiniqaar, ninka loo dhiibay ee soo beeciyey ninkan waayo, Ismaaciila la yidhahdaa. Waa laba xarigle. Cabdallaha hadda xiran oo kabtanka ah ayaa taliyo u ah, bannaankuu joogaa. Macnaa inaan saarnaano cadaalad darro ma shaqaynayso. Ninkan waa nin kabtan ah oo u dhashay, ma arkayse, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, waana Markacadey haddaad taqaanid. Waa nin la buusbuusay ururkii Sabiid iyo Caanoole ninkii haystay ee laga qaaday ee nin reer Galmuduga loo dhiibay, ninka lagu bedelay waay. Ninka laga qaaday jagada waa kan, kabtan reer Marka ah waay. Wax maa idiin dhiman? Okay, waxaan u gudbaynaa Cabdibilayaashii aan rabnaa inaan aragnaa soomaan. Haa, Cabdibilayaasha waa kuwan, mar kale aan ku celin doonaa. Waa kuwan Cabdibilayaasha, toddobada Cabdibile ee Jiniqaar gurigiisa u dhigtay Baar Ismaaciil ee Baar Bulsho ama jidka Sayidka Muqdisho yaalaan hadda. Toddoba Cabdibilo waay, midda la gatay marka laga reebo, shan dhashiika ah iyo laba Cabdibile oo dabool bannaan ah oo rasaasta qaranka ay ka buuxdo. Meeshii uu dhigi lahaa hubkaasi iyo rasaasta xarunta qaranka, istoorka qaranka. Sababta uu gurigiisa u dhigtay maxay tahay? Lacalla isbeddel hadduu yimaado, beryaan isbeddelaa jiray, indho qarshaa la beddelay. Marka wuxuu is yidhi dembiye badan inuu galay buu og yahay Jiniqaar, marka deegaankana uma dhalan, haddii lagaa qaado wuxuu is yidhi waxaan ku guur. War toddoba Cabdibile, sideed dheh, sideed Cabdibile oo shan dhashii ka saaran yihiin iyo 12 BKM iyo laba Cabdibile oo rasaasa, Ilaahay baan kugu dhaarsheeya, waa qarash intee la eg? Okay, waa fahmnay kaas. Waxaan eegi doonaa Kabtan Maxamed Isaaq, macnihii derajada inuu ku qaatay aqoon, uusan ku qaadan iska dabuureeg. Waa kaa isagoo shahaado la guddoonsiinayo, abbaanduulaha ciidanka Danab ee maanta la qarxiyey waayo. Soo ma jeedaan? Macnihii nin ma ahan ee habartey habartey lagu keenay sida Jiniqaar oo kale. Ninkan waa nin aqoon leh, xataa ciidanka Danab Maraykana dhistay, Maraykanka wuu kaga horreeyaa Jiniqaar. Sababtuu u tuuri rabo waxay tahay ninka aqoon badan uu leeyahy. Ciidamada Maraykanka aaday u jecel yihiin ninkan, aaduu ula qabsaday. Marka ninkan lugu igu hayaa isagii kulli dhammaantood waxay rabaan in meesha ka saaraan. Okay, laakiin Jiniqaar darajada waa la iska siiyey, reer hebelaa lagu siiyey. Ninkan waxaa weeye Cali Aadanaa la yidhahdaa ninkan mujada. Guutada kale ee 14-ka Oktoobar ee hadda joogta aaggan Awdheegle iyo dhulkaasi iyo Beriire iyo ninka haysta waay, waa reer Galmudug, Gaashaanla Dhexe waay. Waa kan Shabeellada Hoose waay, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Cadaada ma ahan, Hiiraan ma ahan, Jawhar ma ahan, Gaalkacyo ma ahan, Puntland ma ahan. Okay, waa kana Jiniqaar mar kale mujada, waa Baledogle meeshaasi, meesha uu taagan yahay waa Baledogle oo gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Danab taliyaha ninka haysta oo intaan qaranka dhacay oo intaan musiibaha samaynayo. Okay, waxaan u gudbaynaa saraakiisha Mayland. Waa kaa iyagoo kuliyadda Generaal Gordon ka soo baxay, wax hal unug ma haystaan. Waa kaa, waa la fariisiiyey saraakiishii tababarka qabtay, dhulka u dhalatay, saasaa dir macnihii buul looga dhigay. Waxaan eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo sawirkan ayaan fiirin doonnaa. Ninkan waa ayo? Ma garanaysaan? Liibaan Dhamaaqaa la yidhahdaa. Liibaan Dhamaaq waa ninka haysta Ururka macnihii uu ururka Liiban Gobanland waa loo yaqaanaa. Guutada lixaad ee Jenaraal Laba Afle uu haysto Shabeellada Hoose, urur ka mida ninka haysta waay Liiban Gobanle ama Liiban Dhamaaqaa la yidhahdaa. Darajadaasuu leeyahay. Shabeellada Hoosuu joogaa. Cadaado maahan oo Godin Laba maahan oo Jacar maahan oo Ceelbuur maahan oo Bandiiradley maahan oo Turdhe maahan oo Hobyo ma ahan oo Bacadweyne maahan oo Qaydaro ma ahan oo ma arkayse Baraaga maahan oo ma arkayse ma ahan. Sidoo kalena macnihii War la Helay ma ahan, Matabaangaroore ma ahan, Dhuusamareeb iyo ma ahan, Mareer Gur, Caabudu Waaq ma ahan, mana ahan Goldogob ma ahan, Garowe Bandarqaasim ma ahan, ma ahan Burtinle ma ahan, ma ahan Dangoreyo iyo Qardho ma ahan, mana ahan Sool iyo Sanaag ma ahan, Jawhar iyo Mahadaay ma ahan, Beledweyne iyo Janta Kundija iyo ma arkayse Garsiyaani ma ahan. Waa Shabeellada Hoose waay, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Saraakiishaan idin tusayna way ka fadhiyaan meesha. Okay, waxaan eegi doonnaa Kabtan Maxamed Isaaq mar kalean ku noqon doonaa si fiican si aad u aragtaan sawirka faraashka. Waa kan ninka maanta gaarigiisii lagu qarxiyey in la dila la rabay. Waa abbaanduulaha Danab ee Bilidogle, jiniqaarka taliyaha uu ka yahay ee Puntland ka yimaaday iyo Iimaan Elman ay buusbuus ku hayeen si loo dilo. Ilaahay baa ka badbaadiyey, ma dhiman. Maxaa hantida qaranka aan dhacay aad ma arkayse u dabagashay baa macnihii loo qarxiyey si macnihi meeshaba looga saaro. Ninkan wax badan uu og yahay, waa nin laakiin geesi oo karti leh. Kuwa kale ee lo'da ah cid rabta ma leh, waaye bahaayin waaye albaqralaahi. Marka ciidamada hadday sidaas tahay, sidaan loo ugaarsanayo, saraakiishiina buul laga dhigay, janan ay ku ooyaan aysan lahayn, xildhibaanadooduna ay noqdeen albaqralaahi uulaa fil caalam fi Somaal ay noqdeen. Waxaan codsan lahaa ciidanka inay isku tashadaan, islamarkaana xildhibaanada nafsadooda albaqralaahi waa loo soo adeegsan doonaaye. Marka loo soo adeegsado in ay sanka xabadda ka geliyaan, amarka inay iyagu soo saaraan, siday ku socon lahaayeen inay u sheegaan. Nin hotel ku jira oo buunsho meesha ku cunaayo, xabad bannaanka hadday ka dhacda xataa ma arkayse waxa dhacay iyo wax kale aan ogeyn. Idinkaa salabka wada. Ciidamow, la xisaabtama Farmaajo. 4.5 waaye. Taliyaasha waa in jenaraaladeena loo soo celiyo, waa inaad dhahdaan. Waxaan ku tusayaa wasaaradda gaashaandhigga uu ku xiran yahay. Waa kana, waa tan wasaaradda gaashaandhigga, waa Cabdalla. Saacaddan uu ku xiran yahay waa tan saacaddaasi. Xabsi sarkaal lama xiro, meesha Shabaabka qaracyada lagu soo qabtaa lagu xiray. Okay, waxaan ku tusayaa sawiro kaleaan ku tusayaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan u malaynayaa waa taqaanaan Odowaa, waa taqaanaan, idin bari maayo. Odowaa waa kana, ninka ciidanka lugta ahaa oo haddana taliyaha xoogga loo dhiibay, Cali Raagihii reer Galmudugga ahaa. War Maxamed Isaaq hadda keliya uguma horrayso. Hadda ka horna macnihii hub nin reer Galmuduga Korneyl Xasan Shaale booska looga qaaday loo dhiibay istoorka qaranka, dhowr dhashiike iyo bekeam iyo rasaas badan ka dhacay iyo 20 aake ay cuneen baa lagu eedeeyey. Laba dhashiiko ka mid a Maxamed Isaaqan hadda la daba taagan yahay oo abbaanduulaha Danab ah. Waxaana arrintaas fududeeyey markaasi Odowaa oo taliyaha ciidanka lugta ahaa, haddana taliyaha ciidanka xooggaa loo dhiibay. Okay, ayaan dhoweyd markii la dili lahaana may baa difaacay. Waxaa lagu dili gaaray ma arkaysa Awdheegle 3 isbuuc ka hor. Waxaan rabnaa inaan baranno oo aan idin tuso wasiirka gaashaandhigga aaway. Albaqra laahi waa kana, ba iyo ta wuxuu yahay waa lagu wareeray. Waa kaa. Waxaan rabnaa inaan aragno guutada toddobaad ninka haysta. Ninkan waayo? Waa Genaraal Sheegow, waa ninka lagu weeraray isbitaalka xoogga iyo buundada la gooyey ee Bariire. Waxaa weeraray Genaraal Bacbacle, waayo nin Myland u dhashay oo dhiiglu ahaa. Genaraal Bacbacle oo hoggaanka taakulaynta xoogga dalka haystay Iyo Jenaraal Caanood oo isaguna Farmaajo ku beel ahaa, baanduuliyi ahaa waagii Xasan Sheikh, ay isugu tegey inay dilaan, ay ka takhallusaan ay rabeen Jenaraal Sheegow. Hadda Maraykankuu ku nool yahay, cadaalad uu waayey. Okay, waa kana Jenaraal Dhegabadan, qaraxaa lagu dilay. Ninka Iimaan Elman waqooyiga Maraykanka keenay waay. Iimaan Elman waa gabadha saraakiisha mayga gaagaabisa, xafiiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed fadhida waay taliskaas, oo beeleheeda Galmudug tahay, oo beelaheeda keliya, macnihii saraakiisha mayga oo dhan. Maxamed Isaaq xataa daba kacday. Ninkaana ma taqaanaan? Waad garanaysaa ninkan, si fiicana u taqaanaan. Waa Caanood, ninkii ciidamadii Imaaraadka burburiyey waay oo Kabtan Nuur haystay, maadaama ciidamadaasi ay maay u badnaayeen. Sidoo kalena ninkan waa ninkii 2000 oo ciidan ah Shabeellada Hoosaan ula soo goostay yiri waay. Caabud Waaq ulama goosan, Puntland ulama goosan, Galguduud kale ulama goosan, Shabeellooy Shabeellada, macnihii Hiir Shabeel ulama goosan. Wuxuu yidhi waxaan ula goostay macnihi waagii Xasan Sheekh namaan, waagii Sheekh Shariif namaan, Farmaajo markuu yimaada, Farmaajuu ku beelyahay, qashin buu noo keenaya annaga. Ogsoonaada, 2000 oo ciidan uu kaga tegey, wuu xaaray, dib uun u noqday. Wuu goostaan maqalnay, dib uu u noqday, ma ayna maqal, wuuna laabtay. Okay, waxaan ku tusayaa sawir kalaan ku tusayaa. Ma idinka dhumaysaa tan? Iimaan Elman waay, waa naagta xafiiska taliska ciidanka xoogga fadhida. Horeyna waxaa u qabi jiray Liibaan, madaxweynaha Afgooye xoogga ku haysta. Naagtan qamriga istaaggay ku cabtaa, Ilaahay ma taqaano, way iscaddaysaa, ma caddayaa, way madowdahay. Waqooyiga Amerika laga keenay. Walaasheed Maraykanka ay dharka qaawanida ee fashion ay ka samaysaa, ay ku xayeysaa. Hooyadeed xuquuqulisaankan u shaqeeyaabay leedahay, Soomaaliya joogtaa, kula qaraabataa. Iyadu aabbaheed waa reer Albarakaat, Galmudug weeye. Hooyadeedna waa reer Dhuusamareeb. Gaalada waxay ka gaddaa inay, ma arkayse, Shabaab la dirirto quwad badan, iyadoo haweena ay muujisay, laakiin gaalada macnihii qalad bay u turjumaysaa, false information ay siinaysaa. Cagsiga saraakiisha mayga ah, naagta Baydhaba ka degtay, 24-ka sarkaal soo gaagaabisay taliska, ma arkayse, guutada 60aad, sarkaalkii mayga ahaa dhamacdaa ka beddeshay Jenaraal Ibraahim Yarow. Waxaasoo dhan iyada baando waay, baanday leedahay iyada iyo Indhacadda iyo Bacbacle iyo Xasan Jaamici iyo dhammaantood beel ahaan bay meesha macnihii ku joogaan. Okay, waxaan ku tusayaa sawir kale haddana. Waad u baahan tahay wax badan inaad baratid. Ninkan waa Jenaraal Timacadde, waa ninka Jenaraal Ibraahim Yarow lagu beddelay, qaybta 60aad ninka jooga waay maanta, oo taaka nuuxin waayey, oo 20 jirow iyo goofgaduudyada marka waa weerar baan ku qaadaya, Shabaabkan iska xoraynaynaa yidhi. Villa Soomaaliya, Iimaan Elmanti hadda iyo Farmaajo iyo ay kala soo hadleen, ay dheheen stop. Macnaheedu waa maxay? Villa Soomaaliya waa Shabaab, dadkan in la baabiyay rabaan. Ninkan waxaa weeye Jenaraal Maxamed Sheekh waay, waa gitaarista loo yaqaanaa, ninkii belayska Soomaaliya oo waxbaba aan ahayn wax ka dhigay waay, sharaftii iyo haybaddii soo celiyey. Ninkan ayaan dhoweyd way u yeereen, waxay ku dhaheen waxaan rabnaa inaan jaga kuu dhiibno, taliyaha belayska inaan kuu dhiibnaan rabnaabay dheheen. Taliyaha belayska hadda Xajaaraa loo dhiibay, waa uu iska diiday. Wuxuu yidhi Madaxweyne Mukhtaar Robow inta uu xiran yahay anigu jaga ma qabanaayo. Warkiisa meeshaas ku gaabsaday Jenaraal Maxamed Sheekh Xaamud Gitaariste. Waa kaa hadalkayga markhaatiyuu leeyahy. Wuxuu yidhi Madaxweyne Mukhtaar Robow oo gardaro ku xiran inta uu xiran yahay ninka dhiiggale waa kaa ma rabaan, anigu jaga ma qabanayo yidhi. Ninkan waa garanaysaan, libaaxa 14aadka ah, Genaraal Ibraahim Yarow, qaybta 60aad, iyadoo ebera ninkii wax macnihii wax ka dhigay waay. Baydhabana markii la laynaya diiday inuu ka qayb qaato, waa la fariisiiyey. Waxaad u baahan tahay wax badan inaad baratid, wax badan.
Inaad baratid baad u baahan tahay. Barasho uma baahnid. Ninka Shabeellada Hoose masaajidda iyo guryaha ku cashuur jiray waay. Dowladdii Siyaad Barre markay dhacaysay, Indha Caddaa la yidhahdaa. Dowladdii Siyaad Barre markay dhacaysay, ilji buu wadi jiray, laba laba xariglu ahaa. Maantana waa jenaraal. Bal ka sheekay adiga marka. Korneyl Cali Xabad oo dowladdii Siyaad Barre markay dhacaysay isagu gaashaanle sare ahaa, hadda Farmaajo markuu yimaada gaashaana laga, macnihi xidigaa laga riday, gaashaanle dhexaa laga dhigay. Ninka kartida leh mayga ah isku meel bay seexdaan oo laysla dejiyey. Waxay wada degan yihiin Damaanyo 12-ka Abriil, qaybta 12-ka Abriil ay degan yihiin. Indha Caddaa la yidhahdaa, waa janan, laba xarigle to janan. Ninkii ugu roonaa ninkaanu ahaa, Indha Qarshaa la yidhahdaa, kanaa ugu roonaa. Xoogoo ciidanka in la musuq maasuqo xoogoo ma oggolayn isaga. Marka liis khalad loo keena iyo wuu iska diidiidi jiray, laakiin haraatiyaa lagu dhuftay, uu afkuuna furtay, waad ogtihiin. Faadyaasiin buu ku beel yahay. Waxbaan ku tusayaa weli inaad wax aragtaad u baahanta. Amar Dameer si fiican ma u aragtay? Waa kasaa Amar Dambe, waa Khayre iyo Amar Dameer. Wax uu ku tiraya male. Tuuta ayaa wata hadda, Khayraa wata. Sida tuutaha Khayro u wataa ka dhaba. Hoggaanadan 12-ka ah inuu isaga magacaabay ahayd, taliyaasha inuu magacaabay ahayd, shaqadiisii Khayraa ku shaqaysta. Bug meesha la saaray waay. War baabuur uu ku socdaa loo diiday. Odowaa oo taliyaha ciidanka lugta ahaa ayaa marka gaari loo diiday ninkan wasiir gaashaandhigga ah, wuxuu gaari uga keenay Cabdibile jug ah, Mahadaayi dhulkaas uga keenay oo meel walba iska fadhiisata. Ciidankiisa baadil ka muuqda waa yaabaysaa. Lixdamaadaa laga keenay, $100 ay qaataan Ingiriiska siiya mushaar. Okay, anigu wax badan waa kuu sheegay. Ciidanka waxaan u sheegaynaa doqonta waana ugu filan. Marka Kabtan Maxamed Isaaq haddii sidaan loo qarxiyey abbaanduulihii Danab, Shabaabaa qarxiyeyna ay dadka u sheegi rabaan, Shabaab way nabeen, ilaahooday been u sheegeen, Shabaab qaraxan ma geysan. Ninkan inay ku dilaan bay rabeen, sarkaal maaya maadaama uu yahay ciidamada. Marka taasaa tusaale ugu filan. Ugu dambayntii waa kan ninka maanta la rabay in la dilo, baabuurkiisi la qarxiyey oo nin shacab ah uu ku dhintay. Allah u naxariista ninka shacabka. Kabtan Maxamed Isaaq waa abbaanduulaha Danab. Aqoontiisaa lagu haystaa, kartidiisaa lagu haystaa, maaynimadiisaa lagu haystaa. Dhammaanteennana sidiisa oo kale aan dil ugu xukumannahay. Marka ama isbihinbihi ama isdifaac ama dadka isku soo dar ama raganimo la imow sida isaga maayo. Waa taa sawir ugu dambeeya haddaan idin tusi karo. Meeshan waxaa kuu taagan, waad aragtay, lo'daanaa kuu joogta meesha. U fiirso hadda markii macnihii nin xalay waxaa la soo magacaabay, nin Galmudug ka soo jeeda ayaa Shabeellada Hoose ciidamada loo soo magacaabay. Haddana dadkan mu jeedaa, midka dhexe waa guddoomiyaha degmada Wallaweyn, ninkii baabuurka ku dhaqi jiray Sacuudiga iyo Yemen, istiraashooyinkiisii iyo baaldigiisi isagoo wata. Shariif Xasan iyo kuwaasi Baydhabo inkaar Allah ku riday bay u magacaabeen guddoomiye degmo, iyadoo aqoon-yahankii deegaanka uu joogo, dadkii kartida laha, aqoonta lahaa. 1 milyan oo shilin Soomaaliya isbaaro afaafka reer Galmudug ay dhigteen Wallaweynaa laga siiyaa. Haddii 1000 shilin ha liigu daro uu yidhahdo, waxaa la leeyahay maad siidow alla ninkan waryaha shalayba baabuur dhaqo waad ka timaadee, baabuur dhaqaad ahayde, haddana gaari dhaqidaadaa u naqanaysaa le, haddii kale ilmaaga caanood ilaasho. Ninna waa Koosto, guddoomiyaha maaliyadda degmada waay. Maxaa maaliyadda meesha waa la haystaa. Midna waxaa weeye guddoomiyaha degmada amniga waay, amnigu haystaa. Ha yeeshee markii xildhibaanada Albaqralaahi ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland xalay godood ay muujiyeen, gaar ahaan kuwa Shabeellada Hoose, War annaga deegaankeenna waa maxay taliyayaashan mar walba deegaanka aan u dhalan loo magacaabayo? Xalay hoteelladu way kacsanaayeen Muqdisho. Maanta maxaa dhacay? Diyaaradaa ku soo degatay Wallaweyn. War waa yaabaysa, war sheekadan, war waxaan de waxaan waa ku daalaysaa. Macnihii diyaaradaa ku soo degtay Wallaweyn. Filinkiisii maanta inaa aragteena laga yaabaa qaarkiin. Waxaa la yidhi bulshada ayaa kulmaysa qaybeeda kala duwan ee deegaanada, shir baa la qabanaya. Ma ahan shir, ma ahan. Waxay daafacayaan xildhibaanadii shalay ka gadooday ninkan loo soo magacaabay Galmudug, macnihii loo soo magacaabay Galmudug ka soo jeeda, Cadaada ka soo jeeda, siiba loo soo magacaabay Shabeellada Hoose. Xildhibaanada gadoodka ay ka muujinayaan bahasha inaysan ballaaran oo ay marin habaabiyaan bay maanta diyaarad Baydhabo uga timaaday, meelaha uga timaaday, Bilidoogle iyo meelahaas ku soo degtay. Waxaa lagu yidhi Daafeed baa shir lagu qabanayaa bulshada deegaan wadaagga ah iyo ma arkaysa annaga na kuda. Warka ma ku dhacay? Been ma u noolaanaysaa marka? Okay. Ugu dambayntii ninkan waxaa la yidhahdaa Najaxaa la yidhahdaa, ma garatay? Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose waayo. Ninka Galmudug Shariif Xasanaa keenay, walaalkiisii oo batraan oo lacag leh a $200,000 Dahabshiil ugu shubay Shariif Xasan Trebiano. Mursalkii oo haamaanyaraha loo yaqaanay, Shariifka wakhtigaasi la shaqayn jiray oo madaxtooyada u joogay baa lacagtaas soo qaaday, wuu gatay. Haddana markii labaad suu ku soo noqday Shariif hadduu baxay, Shariif markuu baxay wuxuu ku soo noqday walaalkiisa oo lacag leh oo Faadiyaasiin la shaqaysta. Lafta Karasaay waa la soo amray bes, waxaa lagu yidhi ninkaasi magacaaw. War kama soo celin, horuu ka magacaabay. Shirkadaha Bilidoogle jooga mid buu ku leeyahay ninkan. Meeshaan maxaa ku qoran? Guddoomiye gobolka Shabeellaha Hoose oo dhan Beelhebel Community a ku qoran. Ma aragtaa Beelhebel Community? Beelhebel Community ma ku qoran tahay mise kuma qorna? Beelhebel Community. Xafladdaas si fiican u aqri. Waa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Annaga wuu nala soo xiriiray nafsadeenna isagoo cabaadaya, fawdaha igu furina, waa laiga soo horjeedaa, bababababa, waxaasuu akhriyey. Laakiin annaga waxaas ma qorno. Annaga waxaan qornaa Mukhtaar Robow iyo Jenaraal Shati Guduud iyo Ustaad Cusmaan waddadii ay mareen baan marnay. Annagu ummaddan wixii wax u dhimaya waanu sheegaynaa. Cabdibilii la soo qabtay, Madiino laga soo qabtay, Jiniqaar uu gatay, waa tan abaanduulaha Danab Cabdalla maanta uu xiran yahay. Maxamed Isaaq loo haysto oo weliba Maxamed Isaaq dabagaluu ku sameeyey. Cabdibilii waa la soo helay, qaranka u lahaa maanta loo qarxin tegey, waa kan tuutaysan yahay, sooma aragtid? Okay, aniga marka intaasi ka badan waxaan kuu sheego way adag tahay. Ma u jeeddaa meeshan yaa derajada u xiraaya Maxamed Isaaq? Yaa derajada u xiraaya? Taliskaa u xiraaya. Aqoonuu ku gaaray, qalin iyo ma arkayse karti iyo hufnaan iyo macnihii shaqo. Waa tan. Wuxuu mudnaa ninkan in guutooyinka loo dhiibo gobolladiisu, laakiin in la dilaa la rabaa. Mar kale waa kan darajooyinka markuu qaadanaya Kabtan Maxamed Isaaq. Ani aqoon uma lihi gaara. Waa kan inta saraakiil meesha safan fiiri, kuliyad buu ka soo baxay. Okay, waxaad u baahan tihiin ugu dambayntii inaan ma arkaysa jiniqaar aan idinku celiyo, kadibna aan ismacsalaamayn haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Weeris jiniqaar? Jiniqaarkan nafta u keenay dadka oo macnihii beesha ku socda waayo. Aqoonteedu ma leeyahay? Maya. Reer hebel baa lagu keenay.
Hal mar ayaa laba dallacaad la isugu daray. Dhay dhay dhay, aqoon fiican male. Xaq ahaan Danab Mayland in loo magacaabo waaye. Danabtu maamul kasta waxaa loogu talagalay ciidamo u gaaroo Danab ah. Tan Bilidooglo waa tan mayga uu xaq u leeyahay. Nin mayana in loo dhiibo way ka madax bannaan tahay. Ma arkayse qaybaha caadiga Danab way ka madax bannaan tahay. Maraykanka biila qalabeeyey, nin 1000 kilomitir ka yimaadaa loo dhiibay, misna abaanduulihii ayuu sidaa u dhibaataynaya, saraakiishii buu sidaa u dhibaataynaya. Waa kaa halow halow waa loo dhiibay. Bal ka sheekee ninkan toddoba siddeed Cabdibile qaranku leeyahay, mid uu gatay, shan dhashii ka saaran yihiin gurigiisuu dhigtay, laba Cabdibiloo dabool bannaana baar bulshuu ku yaallaa gurigiisa. Hadda taga meeshay yaallaan oo rasaas ka buuxda wuu dabooshay. 12 beeke an buu ururka lahaa, 10 Awdheeglaa dhufays lagula jiray oo ciidanka Mayland u badan. 10kaba wuu soo qaatay, labadii kale ee xerada beekeamyadana wuu soo qaatay, 12kaba gurigiisuu dhigtay. Marka qarannimada aad sheegaysaan waa intay taallaa? Marka haye haye, qarannimo aawe? Aaway qarannimo? War waxa qarannimada loo sheegayo maygow, aaway qarannimo? Nothing, qarannimo ma jirto. Marka camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad Maxamed Isaaq hadda wuu nool yahay. Kabtan Maxamed Isaaq Ilaahay wuu ka badbaadiyey qaraxa. Inay dilaan bay rabeen abbaanduulaha Danab. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtoo ah kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya laysma siine. Haddii ma arkayse kulankan kulanka xiga ka horna la kala qaato, ballantannada waxaa weeye idam Alle inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, idam Alle jannatul fardowsa fardowsa. Walaalayaal, sidaad u dhantihiin